Ee xulalka gobolka Xaysimo iyo gobolka Saaxil ku dhex maraysa Hargeysa Stadium. Ciyaartooyada garamaanta cadaad ku ciyaaraya waxa weeye ciyaartooyada gobolka Saaxil, xagga ciyaartooyada gobolka Xaysimana dharka buluugga ay xidhan yihiin. Labada xulba maanta waxa ay soo bandhigeen ciyaartooda koowaad ee Hargeysa Stadium. Maanta aad daawan doontaan lugta u dambaysa rubuc dhammaadka ay ku gudbi doonaan markaasi xulalka. Waxaa ciyaarta dambena ciyaari doona Daad Madheedh iyo Sanaag, oo afartaasi xul la doonaya inay ka soo gudbaan labada xul ee u gudbi doona sideed dhammaadka ama rubuc dhammaadka ciyaaraha gobollada Somaliland. Waxaa hore u sii gudbo hadda sii fadhiya gobollada markaasi Badhan, Sool, Hawd, Gabiley, Hargeysa iyo Awdal, kuwaasoo u sii gudbay inay markaasi noqdaan gobollada sii xaqiiqsaday inay tagaan sideedda. Afartan xul ee maanta ciyaaraya gobollada markaasi Xaysimo, Saaxil, Daad Madheedh iyo Sanaagna waxaa ka soo bixi doona laba xul oo markaasi iyaguna noqon doono gobollada u soo gudbi doonaa sideed dhammaadka ciyaaraha gobollada Somaliland. Hargeysa Stadium ayaa hadda kubaddii koowaad ee markaasi dhex maraysay labada xul ee markaasi Xaysimo iyo Saaxil ay bilaabantay. Haddii aynu eegno xulka gobolka Saaxil, waxa uu soo bandhigay ciyaartooyada afka hore uga ciyaari doona ee Yaasiin Boqorka, Troyo. Dhexda waxaa jooga Brado iyo Weli. Xagga dhexda uu markaasi sigisa ka soo cadaadinayo Hindhiso oo markaasi lambar 19 xidhan. Waxaa difaaca taagan Muho Bashiir. Waxaa dhexda taagan markaas difaaca taagan Muuto, Bashiir, Siciid Dooni Dooni iyo Gaas. Waxaa goolka ugu jira Warsame. Xulka gobolka Xaysimo waxaa weerar uga ciyaarayaa oo dhinaca weerarka uga ciyaaraya ciyaartooyada Bashka, Cabdilaahi Miisi, Jeremy Jaya, Muuse. Waxaa difaaca taagan Guray, Konde, Gacan. Waxaa goolka markaasi ugu jira ciyaartooyga Dube. Waxaa ciyaarta ku bilaabantay dardar aad u sarrayso labada xulba ku dhex maraya Hargeysa Stadium. Ciyaarta waxaa daadihin doonaa Ciise Tony.
Mahadsanid, Cabdirasaaqa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Idilahaantiinba daawadayaal, kulanti aboon meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada dadka kubadda cagta gobolada Somaliland isilayfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa sidoo kale dhanka internetka naga saacidiyey shirkadda Somtel. Daawadayaal, haata kubaddaasi ciyaartayga xul gobolka Xaysiimo dhanka bidix garoonka midabka buliga bay ku cayaarayaan daawadayaal, iyo sidoo kale xul gobolka Saaxil dhanka midig garoonka midabka cadaanka bay galabta ku cayaarayaan. Haata ciyaartayga lambarka 10 ku calaamasana Hindis waxa ku cayaaray khadka dhexe, iyo sidoo kale ciyaartayga Wale Baso iyo Cabdiqani Biraad waxa ku calaamadsan yahay lambarka afraad khadka dhexe. Daawad, xul gobolka Xaysiimo ciyaartayga ku calaamadsan lambarka afraad Jaya iyo 13 ciyaartay ku calaamadsan Muusa. Khadka hore Cabdilaahi Miisi, ee lambarka sagaalaad Bashka. Tababaraha Maxamed Fandi baa tababaraha. Daawadayaal, cayaartuna waa 0-0 cayaaraha gobolada Somaliland marxaladda group stageka ee garsoorka kulanka dhexay daawa garsoore Mahdi Jawaase. Ee ciyaartayga aata kubadda Cabdiqani Biraado, Cabdiqani Biraado iyo daafaca dhanka midig ciyaartayga xul gobolka Xaysiimo kaftanka ku calaamadsan yahay Gure Kero. Ciyaartayga toban sabas ciyaartayga oo waa soo dhigay Xadaari, waa soo maray ciyaartayga kubaddaasi oo waa soo maraya ciyaartayga lambarka 10 ku calaamadsan xul gobolka Xaysiimo iyo ka ciyaaray khadka dhexe. Haatan garsoore Mahdi Jawaase waxa uu qabtay foul ciyaartayga Bashiir Muusa. Bashiir Muusa cayaartan khadka dhexe difaac waa ka cayaaraya, waxaana ku calaamadsan yahay lambarka labaad xul gobolka Saaxil. Cayaartan daawadayaal cayaar muhiim waa labada xulba daawadayaal, sidii cayaartii shalay ay muhiimka uga helay xula Buuhoodle, sidoo kale Marojeexa. Haatan kubaddaasi gacan tuurasho ciyaartoyga Guray Karo, Guray Karo kaftanka baysata cayaartoona kaftanka waa ku calaamas xog gobolka Xaysiimo. Xaysiimo cayaartooda hal ciyaar Daad Meedha waxaana kaga badiyeen daawadayaal natiijo 3-1. Sidoo kale daawa xul gobolka Saaxil waxaa la socdaan ciyaarta hore daawadayaal xul gobolka Daadmadheedh, waxaana ay kusoo qabat ku dhamaatay ciyaartooda 2-2. Haatan kubadda ciyaartoyga oo lugtaba ku haya Saciid Doordooni, ciyaartoy Gaas, Gaas baan leeyahay daawadayaal lambarka 20na iyo daafaca dhanka midig baa ka cayaaraya Gaas wasoladiya ciyaartoyga khadka dhexe ka wada ciyaaraya Walay Bosa, sidoo kale Cabdiqani Baraado Hindhiso afar, Cabdiqani Cabdiraxmaan Cabdicasiis Boqorka, sidoo kale Yaasiin Bursada, sidoo kale ciyaartoy ku calaamadsan lambarka 9aad Nimcaan Tooreyo. Yaata madaxa ciyaartoy Gaas soo dhigay barta garoonka Xadaari Cabdiqani Baraado, isku dhibasho Muto 16 daawadayaal. Cabdiqani Baraado haatan soo maraya, Cabdiqani Baraado, Yaasiin Bursada, Yaasiin kubadeera, ciyaartoyga Cabdicasiis Boqorka waa difaacaata kubaddaas ciyaartoyga Konde Conde maladaata Karosa Ikros wala Baso ilaata madaxa Yaasiin Bursada pa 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 ilaata madaxa tayga wala Baso waa ka diiday garsooraha kubaddaasi, waa ka diiday garsooraha. Daafac daawa gobolka Xaysimo waa soo difaacay markaasi ilaata ciyaartoyga barta garoonka waa soo maraya lambarka ku calaamadsan afraad Jaya Jaya ciyaartoyga haatan Musa وعيرتيga bashka dhulka wayada bashka Bashiir Bashka kubadda haatan Hindhisa, ciyaartoyga Hindhisa soo laaday, Hindhisa ilaa haatan Katrola Hinimcaan Tooreyo, Hinimcaan Tooreyo, Hinimcaan Maari, Hinimcaan waa soo maraya, Hinimcaan Tooreyo kubadda kubad gaaban daawada ciyaartoyga Nimcaan Tooreyo waa soo laaday, Coonda waa taagan yahay ilaa haatan Musa ciyaartoyga waa soo bas sidoo kale ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka afraad Jaya isku dhibasho ciyaartoyga kubaddaasi la tugaya gacan Jita gacan Fitch baa ku leeyahay, waxaana ku calaamadsan yahay lambarka 15aad. Haata ciyaartoyga cusub baasi kubaddaas Onde Musa haata waa soo baasay Jaya Jaya Gure Kara, Gure Kara, Gure Kara kubaddaara Jeremy haata weerar Jeremy ciyaartoyga waa lacabinaya ku dhigay Muto waa difaaca kubaddaasi Muto lugta bixta wadiyaala xoog gobolka Saaxil. Kubaddaasna haata waxay noqotay gacan ku tirasho, waxay sii midabka buluuga, Saaxil midabka cadaanka. Natiijo 0-0 cayaaraha gobolada Somaliland marxadda gurmiseejka. Ciyaartoyga haata Katrola Jeremy, ciyaartoyga Bashiir Bashka, Bashiir Bashka Jeremy ciyaartoyga khadka ka wada cayaar xoog gobolka Xaysiimo daawadayaal lambarka lixaad Musa, ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka afraad Jaya iyo sidoo kale daawadayaal ciyaartoyga xoog gobolka Xaysiimo ku calaamadsan 13 Bosh. Haatan kubaddaasi garsooraha khalad buu qabtay ciyaartoyga Moto yidaafaca dhanka bidix, khalad buu ka ciyaartoyga Jeremy, Jeremy weerarka Xaysimo, Jeremy weerar khatara ilaa ciyaarta ciyaari tababaraha Maxamed Fande oo kusoo bilaabay kulankan daawadayaal. Haatan Muto oo soo maraya, Muto ciyaartoyga waa baxday kubaddaasi gacan ku tirasho kaatro Lumasa Muuse ciyaartoyga waa soo dhiibay xaataari ciyaartoyga 15na waa soo maraya kubaddaasi, waxuu ku calaamadsan yahay 15 gacan Fitch waa ku magac dheer yahay. Daafaca dhanka madax Xaysiimo, Xaysiimo dawada xusno dhanka bidix garoonka midabka buluuga ku cayaaraya, Isaaxa midabka cadaanka ilaa haatan weer Hindhiso waa soo maraya, Hindhiso Cabdilcasiis Boqorka, Cabdilcasiis Boqorka waa soo laaday. Cabdilcasiis ciyaartoyga goolayaha sidiga baa qabsaday, goolayaha xoogga gobolka Xaysiimo, goolhaya daawadayaal oo ciyaartoyga Dube, goolayaha Dube haatan waa soo baasay gacan Fija, gacan Fija ciyaartoyga Musa, Musa haatan waa soo baasay ilaa haatan ciyaartoy Kantrola Igure Kara Ijaya isku dhibisho Ijaya barta garoonka Ijaya kubadda soo baasay ciyaartoyga Boosha Boosh khadka dhexe Boosh ciyaartoyga haatan waa soo baasaya gacan Fija, gacan Fij ciyaartoyga Boosha sidoo kale Jaya ilaa haatan Jeremy, Jeremy weerar Jeremy baba baqalbi difaac Bashiir Musa, Bashiir Musa ciyaartoyga hadda kubaddaasi waa galay Bashiir Musa dhulka yaala Jeremy, Jeremy kubadda waa ciyaartoyga afkore ka ciyaaraya garsooraha haatanna Mahdi Jawaase xaaladiisa dheegaya ciyaartoyga lambarka 7 ku calaamasana xul gobolka Xaysiimo iyo Jeremy. Ciyaartan halkala dibaageliyo daawadayaal ciyaaraha gobolada Somaliland markii sideed daawadayaal horyaalka sideed weeye daawadayaal ee 2020-ka, iyadoo hore soo qabtay toddoba horyaal. Xul gobolka Marjaxa saddex jeer, sidoo kale xul gobolka Togdheer laba jeer, xul gobolka Sanaag hal mar, sidoo kale xul gobolka Awdal hal mar baa haysta daawadayaal. Ciyaartoyga haatan waa soo baasay gacan Fija, gacan Fija, Jeremy, Jeremy Gobolka Saaxil daawadiyo cayaarta horde ay la cayaariyeen xul gobolka Daawel waxaa ku dhamaatay natiijada 2-2. Iyo sidoo kale Xaysiimo cayaarta hore daawadayaal waxay la ciyaarisay Daadmadheedh, waxaanay kaga badisay daawadayaal natiijo 3-1. Daawad gobolka Saaxil 2016-kii waxay yimaadeen final, iyadoo Awdal ka qaaday ciyaartooyga kaftanka xoog gobolka Awdal Maxuudiin Fedhagaale koobkaasi qaaday horyaalnimada xoog gobolka Awdal ilaa haatan ma haysta. 2020-ka cayaaraha gobolka Somaliland waxaynu eegi doonaa inay xogkii qaada daawadayaal noqdo horyaal horyaalnimada cayaaraha gobolka Somaliland. Hindhisa artayga gure kero xadaari Conde, Conde haatan difaaca, Conde soo difaacay waana soo baasay gure kero, gure kero, gure soo maray maari gure Cabdilcasiis, Cabdilcasiis boqorka waa ku dhegan yahay daawadayaala, iyadoo cayaarta daxusnada Cabdilcasiis boqorka cayaartayga waxa u saxay gool kuwaad xoog gobolka Saaxil. Iyo sidoo kale Jeremy cayaartayga haatan karosa xadaari gaasa madaxa madax Muusa ilaatan walay basa, walay basa ka hore ciyaartayga walay fawal offside buu qabtay garsoораha kulanka Mahdi Jawaasi. Lambarka 10aad ciyaartayga ku calaamaysan xog gobolka Saaxil, kaftakana waa sita ciyaartan walay baso, iyadoo uu maqan yahay kaftakii saxda xog gobolka daawaxa Saaxil. Kaftan daha waa soo baasaad ciyaartayga kantar bosha Bosh Mari Bosh Bashiir Musa, Bashiir Musa ilaa tarna Musa, Musa striker xog Xaysimo Musa waa soo baasay ilaa ciyaartayga Conde, Conde ilaa tabarta gabanka Hichaya isku dhimasho ciyaartayga Bosha Conde, Conde ciyaartayga lama kasada ku calaamaysan xog gobolka Xaysimo waa soo baasay kubaddeera Ikaltola Hindisa, Hindisa ciyaartayga waa soo baasay Ikasa kubadda ciyaartayga lugta baa ku haya Jeremy, Jeremy ciyaartayga waa baasay ilaa tan guri karo waa soo maray Mari guri karo ciyaartayga lambarka lixaad ku calaamaysan Musa, Musa sidoo kale ciyaartayga lambarka afraad Jaya. Waxaa ciyaareen dad ciyaarta hore sidoo kale daawa ciyaartayga Jeremy, sidoo kale ciyaartayga Bashiir Bashka, ciyaartayga lambarka 20 ku calaamaysan Cabdillaahi Misi Mahari Jeremy, Jeremy Mahari waa soo dhigay Jeremy, Jeremy haatan mar labaad kubadda Jeremy ciyaartayga waa dhigay Jeremy, waa dumarka shabaga waardiinaya goolaya oo Warsama daawadiya goolihiisa xukmiga saaxiibka ka maqaya kulankani. Waxaa goolka ayaa imika haatan goolhaya Warsabeeda. Ijaya Ikantola Jeremy, Jeremy ciyaartayga Bashiir Bashka, Bashiir Bashka kubaddaasi difaac waa soo xog marka Xaysiimo si degan baa ugu timi ciyaartayga Bashiir Bashka. Waxaa noqotay koorne, koornihii ugu horeeyay ciyaarta daawadayaal, koornihii ugu horeeyay Hargeysa Stadium daawadayaal maanta oo ah maalintii ugu dambeysay cayaaraha gobolka Soomaaliya maxaada group stage-ka, maalintii ugu dambeysay maxaada group stage-ka waxaa loo gudbiyo daawadayaal steedamaadka ama quarter finalka. Haata ka horreaasi sugaya Bashiir Bashka, Cabdilaahi Miisi iyo sidoo kale cayaartayga Jeremy waana soo kubaddaasi cayaartayga gacan fiija iyo gacan waa soo waa soo gacan fiija xataari madaxa, ya salaam, madaxa ciyaartayga Conde, Conde waa madaxay kubaddaasi haatanna waana dulmariyay shabaga waardiinaya goolaya Barsama Ikantola wali baso Bosh xataari wadafya Bosh سعيد دوني، دوني عبد غني برادو خدك دحي عبد غني برادو الى عبد الله ميسي، عبد الله ميسي فاول عبد الله ميسي. Haatan garsooraha kulanka khalad buu qabtay, faawal daawadayaal cayaartayga Mahdi, cayaartayga daawada ku calaamadsan lambarka 13 Bosha.
Booshaatan kubaddaasi garsooraha kulanka Mahdi Jawaasi ilaa gadheer caatiga lambarka lixaad ku calaamasana Muuse waa soo laadaya, waa suga goolaya Warsama isuulka difaac waa kooxda gobolka Saaxil lambarka labaad Bashiir Muuse, caatiga lambarka 17 Saciid Dooni Dooni kubaddaas waa du taagan yahay caatiga xoog gobolka Xaysimo oo ku calaamadsan lambarka lixaad Muuse, lambarka afraad Jaya Cabdilaahi Miisi Boosh caatiga haatan garsooraha kulanka Mahdi Jawaasi caatiga waa laahdiya lambarka saddexaad ku calaamadsan daafaca dhanka midix Guray Kara kaftanka Xaysimo. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka waa sii daaya caatiga Muuse waa isku diyaarinaya iyo sidoo kale golayaha Warsama. Yatqadam Muusa caartayga Muusa ilaa haatan Muuse isku diyaarinaya daawadayaal Muuse caartayga haatan waa sanadaya Muuse kubadda roodilmari shabaga waa dulmariyay shabaga golayaha Warsama. Warsama waa soo baasay Ikaas Katrola Ikaas caartayga ilaa haatan Yaasiin Bursada, Yaasiin Bursada caartayga Hindhisa, Hindhisa khadka dhex baa ka maamulaya kubadda Hindhisa caartayga waa soo baraya Hindhiso xadaar Hindhiso waa daba Jeremy Baba Bosh caartayga Bashiir Bashka weer Xaysimo haatana Bosh Bush caartayga difaaca ku dhigay Bashiir Muusa walay basa walay basa koore caartayga haatan barta garoonka Cabdiqani Baraado isku dhimasho weer caartayga Nimcaan Tuureyo, Nimcaan Tuureyo waa soo dhigaya Nimcaan Tuureyo kubad halis badan Nimcaan Tuureyo kubad halis badan daawadayaal gool dib loo difaacay isluka difaaca ku ciyaara khadka dhexe difaaca gobolka Xaysimo caartayga Onde Ijayo waa Sebastia Musa, Musa caartayga boqorka Cabdilcasiis faawal faawal buu qabtay garsooraha kulanka Mahdi Jawaasi caartayga Muuse waa soo laadaya kubaddaasi istekal ka ciyaara gobolka Xaysimo. Daawadayaal jamaahirta kusoo garoonka Hargeysa Stadium xays xamaasad daawadayaal wax kale ilaa hata kubaddaasi caartayga kubadda solaadaya Conde, Conde difaaca dhexe difaaca dhanka midig caartayga gacan fija. Conde waa soo dhigay Cabdilaahi Miisi Bashiir Bashka, Cabdilaahi Miisi Bashiir Bashka difaaca Muto, Muto waa difaacay ilaa Tangasa kubaddeera caartayga Cabdicasiis boqorka boqorka Cabdiqani Baraado kaantalo Baraado Cabdiqani caartayga Cabdiqani Baraado kubadda haatan faaw ba noqotay khalad buu qabtay oo hakad buu geliyay cayaarta garsooraha Mahdi Jawaasi. Salamaad Cabdicasiis boqorka dhulka baa yaala, Cabdilcasiis boqorka dhulka baa yaala daawadayaala caartayga xulka balka Saaxil ka ciyaaraya afka hore uu dhaliya ciyaarta hore daawadayaal rikoodhaha penalty taqaanaan haata ciyaarta natiijo 0-0. Jamaahiirta gobolka Saaxil ku sugan gobolka Hargeysa Stadium xamaasad daawadayaala iyagoo u dhawaaqaya xul gobolkooda daawadayaal. Haata ciyaartayga Cabdicasiis boqorka dib bay usoo laabtay ciyaarta garsoorahan kubadda haata waa socotaa dib baa loogu celiyay goolayaha Dube, goolaya Dube xul gobolka Xaysiimo dhanka bidixda garoonka midabka buluuga daawadayaal iyo sidoo kale xul gobolka Saaxil dhanka midig garoonka midabka caddaanka bay ku cayaarayaan. Cayaartuna waa 0-0 cayaaraha gobolada Somaliland marxalada group stageka iyadoo ay maanta maalintii ugu dambeysay marxalada group stageka cayaaraha gobolada Somaliland. Haatan waa soo mara ciyaartayga Boosha, Boosh Salamaata ciyaartayga haatan Cabdilaahi Miisi, Cabdilaahi Miisi waxa uu ka ciyaaray ciyaarta daawadayaal khad difaaca midiga. Haatan ciyaartana waxa uu ka ciyaaraya khadka hore tababaraha Maxamed Fande ilaa gadheer gacan fija gacan waa soo laaday ciyaartayga Otmi Jeremy, Jeremy laatan ciyaartayga Muto oo mudo difaaca Boosha laba luwada ciyaartayga Boosha Jeremy Boosha waa kadib Saciid Dordoni haatan Hindhiso, Hindhiso ilaa Cabdicasiis boqorka oo dafiya Cabdilcasiisa Maari waa soo maray Cabdicasiisa waa ka dheertay kubadda Cabdicasiis boqorka ciyaartayga u furay waxay gobolka Saaxil. Igaasa ciyaartayga Muto, Muto waa soo baasay haata Nimcaan tuurayo, Nimcaan naari waa beer, Nimcaan weer cayrtayga waa soo dhigay boqorka Cabdilcasiisa Hindhiso, waa difaaca ciyaartayga ku calaamasan lambarka 13 Boosha ilaa tan ciyaartayga Jeremy, Jeremy waa wadana kubadda, Jeremy waa maamula kubadda oo kubadda ciyaartayga Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, Bashiir Musa, Bashiir Muuse qalbi difaac, Bashiir Muuse ciyaartayga waa soo baasay ilaa tan Muto, Muto, Muto ku haya Cabdiqani Biraado, Cabdiqani Biraado haatan, Cabdiqani Biraado haatan kubadda garoonka ciyaartayga Cabdiqani waa soo baasay haatan Yaasiin Busada, Yaasiin isku dhimasho ciyaartayga Muto, walay Basakori, walay Basakori Besi ciyaartayga haatan Bashiir Musa, Bashiir Musa baa isku dhimasho, waa difaaca ciyaartayga Indis lambarka afraad Chaya, Chaya haatan Boosha ciyaartayga kubadda ku ku haya gacanficha, gacanficha ilaa Cabdillaahi Misi, Cabdillaahi Misi Maari ciyaartayga gacanficha kubadda gacanficha ilaa haatan Bashiir Bashka oo timi, waa difaaca kubaddaasi Muto, waxaana uu saaray kubaddaasi gacan ku tarshama noqotay daawadayaala xooga gobolka Xaysiimo. Gure Karo waa ka tuuraya, Gure Karo lambarka afraad Chaya waxa uu ka ciyaaray khadka dhexe. Ciyaartuna waa 0-0. Gegida garoonka Gasa Stadium waxaa lagu xusdaa daawadayaal cayaaraha gobolka Somaliland isagoo martigelinaya 2020-ka. Haatan kubaddaasi Bashiir Bashka waana baxday, waxay noqotay kubaddaasi gacan ku tarasho, gacan ku tarasho ka ciyaartay Gure Karo, weerarka Bashiir Bashka iyo sidoo kale Jeremy iyo sidoo kale ciyaartayga Cabdillaahi Miisi. Haatan kubaddaasi oo tuuray ciyaartayga Gure Karo iyo Gure Karo gacan ku tarasho. Haatan waa soo baasay Gure Karo, kaftanka uu ku calaamadsan yahay daawadayaal, isagoo ilaa ciyaartan ku calaamadsan kaftanka xol gobolka Xaysiimo. Haatan kubaddaas ciyaartayga Saciid Door waa soo laaday Coonde, ciyaartayga Coonde kubaddaasi haatan yaa ciyaartayga kubaddaas Muto, Muto garsooraha kulanka kubaddaas haatan waa qabtay, dib baa loo celinaya gacan ku turasho ka xog gobolka Xaysiima. Gure Kara. Gure Kara waa soo baasay ilaa ciyaartayga Muusa, Bashiir Bashka waracdanaya, Bashiir Bashka soo maraya, Bashiir Bashka waa difaacay Saciid Dooni Dooni, difaaca khatana kacaya xog gobolka Saaxil, Saaxil dhanka midig daawadayaala midabka caddaanka ku cayaarayaan, iyo sidoo kale Xaysiimo dhanka bidix garoonka midabka buluuga ay ku cayaarayaan. Ciyaartuna waa 0-0 garoonka Hargeysa Stadium, cayaaraha gobolka Somaliland. Haatan Gure Karo kaftanka Xaysiimo iyo sidoo kale kaftanka xog gobolka Saaxil ciyaartayga Walay Baso, Gure Karo oo soo baasay ilaa ciyaartayga oo soo maraya Xadaari iyo ciyaartayga Cabdilaahi iyo ciyaartayga kubaddaas Cabdilaahi Miisi, Cabdilaahi Miisi. Haatan goolayaha xulka gobolka Saaxil oo soo baxay goolaya Warsame Bashiir Muusa kubadda cagta wasariga barta garoonka madaxa Cabdi Asboorka Xadaari Onde ilaa Muusa, Muusa kubadda Saciid Dooni Dooni. Ciyaarta wadayaala labada xulba was awood leeyihiin weerar iyo weerar celin. Ilaa ciyaartay kubaddaasi kantoolaya Yaasiin Bursada, Yaasiin, Yaasiin haata gacan ku tarsha, haata wasabas Yaasiin kantola wali basa ciyaartayga haata kubaddaasi intu ku haya Hindhiso Bashiir Muusa, Bashiir Muusa ilaa Cabdiqani Baraad oo timi Nimcaan Toorayo, Cabdiqani Baraad ku dhimasho ciyaartayga haata kubadda ku haya Nimcaan boqorka Cabdicasiis soo maraya, Cabdilcasiis boqorka difaaca ku dhigaya kubaddaasi ciyaartayga Onde, Onde waa difaaca kubadda haatanna, Onde difaaca kubaddaasi haatanna. Garsooraha kulanka waxaa laga soo bilaabay difaaca gobolka Xaysiimo, goolayaha dib loo soo baasay, dib goolayaha Musa, Muuse ilaa Jaya oo timi Jaya artiga Cabdiqani Baraado, Cabdiqani Baraado ciyaartay ka ciyaaraya khadka dhexe gobolka Saaxil iyo sidoo kale lambarka afraad ee Jaya, Jaya Cabdiqani Baraado. Xaysiimo Saaxil 0-0 Hargeysa Stadium. Gacan ku toosho gacan ciyaartayga ilaatan madax ciyaartayga Bashiir Muusa.
Gacan Fija ilaa haatan barta garoonka Muuse Katrola, Muuse Arteyga ilaa haatan Gacan Fija, Arteyga Sanadiya Gacan Fija, Xataari Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, iyadoo daawadayaala garsooraha dhanka calanka uu taagay offsidekaasi daawadayaal. Haatan Bashiir Bashka waa madaxeeyey, si degan baa qabsaday goobayaha Wasama Hindhisa, Hindhisa controla, Hindhisa Arteyga, Hindhisa barta garoonka waa soo laaday Cabdicasiis oo difaacay Ande. Daawadayaal, kubadda barta garoonka Xaysiga Hindhisa controla, walay basa Samaria, walay basa Mahari, walay ciyaartoyga Yaasiin, fursada weerar Saaxil, Yaasiin waa ka difaacay kubaddaasi daafaca gobolka hadaa Xaysiimo ka ciyaaraya difaaca dhexe ciyaartoyga Conde. Ilaa haatan kubaddaasi waxay noqotay, waxaa laga soo bilaabaya daafaca gobolka Xaysiimo uu goolkii waardiinaya goolaya Dube, goolaya Dube. Daawadaatan sidoo kale khadka dhexe difaaca ciyaartoyga Onde, sidoo kale ciyaartoyga Gacan Fij, sidoo kale ciyaartoyga kubadda ku calaamsan saddexaad Guray Karo. Waxaa sidoo kale uu sitaa kaftanka daawadayaal gobolka Xaysiimo, kaftanka Saaxil, ciyaartoy ku calaamsan nambarka 10aad Walay Base ka hore, Walay Base ka hore Beegsi kubaddaas gacan ku tursho Gacan Fija, gacan Fija, gacan ku tursho oo soo dhigay barti garoonka ciyaartoygaata madaxa oo Muto difaaca dhanka bidixda ka ciyaaraya oo Muto Saaxil. Oo Muto waxa uu safanaya ilaa ciyaarta daawadayaal tababaraha Cabdiraxmaan Baba, tababaraha Saaxil iyo jamaahirta kusoo garoonka Hargeysa Stadium xamaasad daawadayaal oo wax kale ilaa ciyaartoyga oo soo maraya Bashiir iyo Jeremy waa leeyahay daawadayaal Jeremy, sidoo kale Bashiir Bashka, Cabdilaahi Miisi Xaysiima weerarka ilaa taclas boqorka controla Xataari Muuse Sabasi Muuse Cabdiga Jeremy, qalbu difaac Bashiir Muuse, qalbu difaac Bashiir Muuse waa soo difaacay, gacanka shika baa noqotay ciyaartoyga Gacan Fija, Gacan Fija Muuse, Muuse kubadeera ciyaartoyga haatan difaaca Saciid Doordoni, Saciid Doordoni daafac khibrad leh, isagoo kale daawadiyo ciyaartoyga Gure Karo, isagoo daafac khibrad leh xilka marka Xaysima difaaca dhanka bidix ugu ciyaaraya ilaa taatiga oo sabasiyo Cande Xadaari madaxa Muta catiga oo soo dhigay barta garoonka Cadaas boqorka Muuse, Muuse waa soo difaacay ilaa haatan Boosha weerarka Xaysima oo timid kubadda haatanna waa ka jaray kubaddaasi haatanna dariiqa ciyaartoyga Muta, Mutaata wasamaya, Mutaata wasamaya ciyaartoyga Yaasiin isku dhibasho Muto weerar Saaxil ciyaartoyga Walay, Walay waa ka diiday ciyaartoyga lambarka lixaad ku calaamsan Musa, huwa wasabasi Boosha, huwa samaya ciyaartoyga Maari Cabdilaahi Miisi, Cabdilaahi Miisi Saciid Doordoni cabda waatan Gaasa, Gaasa samaraya Gaas ciyaartoyga kubadara Gaasa haatan waa timi difaaca lambarka 15 Gacan Fija, Gacan Fija waa madaxiyaatana gacan kutursha baa noqotay ciyaartoyga Muto uga turaya oo Muto Saaxil oo Muto difaaca dhanka bidix oo Muto daawad yaalla isaga ciyaartoyga ku calaamsan lambarka 15 ka ciyaar difaaca dhanka bidix Xaysiimo Gacan Fija controla Yaasiin oo Mahaar Yaasiin ciyaartoyga Muto waa soo dhigay, oo Muto waa soo dhigay goolayaha waa soo difaacay gobolka Xaysiimo, goolaya Dube, Dube ilaa barta garoonka ciyaartoyga Saciid Doordoni, Saciid Doordoni Xadaari waa dafya Jeremy, Jeremy weer, Jeremy Xaysiimo, Jeremy qalbi difaac Bashiir Muuse ciyaartoyga Hindhisa, Hindhisa baa soo dhigay barta garoonka Cabdiqani Baraado, Cabdiqani Baraado, Baraado waa soo dhibay boqorka, waa kubaddaasi, waa kubaddaasi waa ka qabsa dhexda ciyaartoyga lambarka afar ku caabsa Jaya Cabdiqani Baraado Xadaari boqorka Xadaari Cabdicasiis kubadda Onde, Onde difaac adag lama laha daawadi ama gobolka Xasiimo difaac waaya isaga ciyaartoy Gacan Fija iyo Guri Karo Nimcaan Tuurayo, Nimcaan Tuurayo Samaraya, Nimcaan Tuurayo Samaraya Xadaari Nimcaan Tuuraya boqorka weeraxa Saaxil ciyaartoyga Saaxil haatan kubaddaasi Muuse soo difaacay, Muuse sarayna ka cayaan gobolka Xasiimo haata ciyaartoyga kubadda la tugaya Xadaari Honda waa soo basay ciyaartoyga haatan Jaya, Jaya Guri Karo, Guri Karo Maari, Guri Karo, Guri Karo waa ka baxday, Guri Karo waa ka baxday haatan kubaddaasi daawad yaalla iyo gacan ku tursha ba noqotay ciyaartoyga difaaca dhanka midig ka ciyaaraya Igaasa, Gaas waxa uu ciyaarta ciyaartii saddexaad baa ciyaar ciyaartooyga Gaas ka ciyaar difaaca dhanka midig xulka gobolka Saaxil, tababaraha Cabdiraxmaan Baba iyo daawadayaalaata gabadhaasi garsoorka dhanka calanka Axmed Gurey. Aata gabadhaasi waxay noqotay laaga dheer, foul baa qabtay Guray Kara. Haatan cayaartooyga barta garoonka waa soo dhigay gacan ku tursho Yaasiin Bursada. Yaasiin kubadaasi ka qaldanta cayaartooyga afkor ka ciyaaraya, iyadoo loogu talagalay inuu gacanta tuuro cayaartooyga dhanka difaaca bidix ka ciyaaraya Muto. Haatan Jeremy soo maraya, Jeremy weer, Jeremy cayaartooyga haatan cayaartooyga Boosha madaxa, Boosha madaxa Katrola, cayaartooyga haatan soo maraya Yaasiin Bursada, Yaasiin Bursada oo soo maraya. Haatan kubadaasi waa difaacay ciyaartooyga xulka gobolka Xaysimo, tumashaba ku calaamsan yahay gacan fija. Nimcaan Toraya, Nimcaan Gaasa, ciyaartooyga haatan Katrola xadaari Cabdicasiis Boqorka Coondha wuxuu difaacay Muuse ilaa haatan barta garoonka Boosh soo baasiya Boosh ciyaartooyga lugta kubadda ku haya Boosh soo maraya Maari Boosh ciyaartooyga Jeremy, Jeremy kubadda halis badan daawadiya oo soo dhigay Boosh, iyadoo uu soo baxay goolayaha gobolka Saaxil Warsama Hindhisa, Hindhisa oo soo baasay Gaasa, ciyaartooy Gaasa difaaca dhanka midig. Daawada, sidaan soo sheegnay, ciyaartan waa u muhiim labada xulba, ciyaar muhiima oo ah daawadayaal maalintii ugu dambeysay maxaada group stageka ciyaaraha gobolka Somaliland. Ikatola Cabdicasiis Warka, ciyaartooyga Cabdiqani Baraado, Cabdilqani Baraado weer Saaxil, ciyaartooyga Yaasiin Bursada, Yaasiin waa soo maraya, Yaasiin Maari, Yaasiin Bursada, ciyaartooyga Cabdiqani Baraado may dhamaan khatarta, Cabdiqani Baraado soo dhigay ciyaartooyga Yaasiin Cabdiqani Baraado, difaaca ku dhigaya xulka gobolka Xaysimo. Haatan kubadaas ciyaartooyga Gaas soo timi, Gaasa, Gaas difaaca dhanka midib ka ciyaaraya xulka gobolka Saaxil, isagoo kasta ciyaartooyga Saciid Doordoon difaaca dhexe, ciyaartooyga Bashiir Muuse difaaca dhexe daawadayaal, Muto difaaca dhanka midib ka ciyaaraya daawadayaal. Sidoo kale ciyaartooyga khasba dhanka ciyaar Cabdiqani Baraado, Hindhiso Wale Baso Hofkord, Yaasiin Mursada, ciyaartooyga Cabdicasiis Boqorka, sidoo kale Dhimcaan Tooreye goolayaha Warsuma, tababaraha Cabdiraxmaan Baaba, goolayaha xulka gobolka Xaysiimo Dube, difaaca dhanka midig ciyaartooyga Gacan Fija ku magac dheryahay, sidoo kale ciyaartooyga Gure Kero, ciyaartooyga Condhe khadka dhexe Muusa, sidoo kale ciyaartooyga ka ciyaara khadka dhexe ku calaamadsan lambarka afraad ee Jaya, ciyaartooyga khadka dhexe ka ciyaaraya Bosh hafka horda xulka gobolka Xaysimo, ciyaartooyga Bashiir Bashka, sidoo kale Cabdilaahi Misi iyo Jeremy, tababaraha Maxamed Fande. Haatan laag dheera, cross dheera, ciyaartooy Gaas ugu aaday Gaasa, Nimcaan Tuureyo, Gaas waa soo waaday kubaddaasi, Nimcaan Tuureyo difaaca Gure Kare waa saaray. Daawada si layfa guud ahaan caalamka oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale dhanka taranka laga saaciday shirkadda iskaashinta casriga ee Somtel. Kubaddaasi haatan waa baxday. Garsooraha kulanka Mahdi Jawaase. Waxaa laga soo bilaabay difaaca gobolka Xaysimo, Gacan, Gacan Fija waa soo baasay Gacan Fija, Cabdilaahi Miisi, Cabdilaahi Miisi Mahaari waa soo maray Cabdilaahi Miisi, cabteyga Cabdilaahi Miisi kubaddaasi haatan garsooraha kulanka foul ba qabtay, khalada free kick. Haatan kubaddaasi free kick ciyaartoyga isku diyaarinaya ku calaamadsan lambarka ee daawad yaala Gacan Fija, Gacan Fija crossa waa sugaya ciyaartoyga Condhe, sidoo kale waa sugaya ciyaartoyga kubadda Bashiir Bashka, Jeremy waa sugaya Cabdilaahi Miisi, Gacan crossa, Gacan crossa, Gacan Xaysimo midabka buluuga, Gacan waa soo laaday, Gacan Fija, pa pa wala khalad, khalad, khalada goolayaha gobolka Saaxil dhulkii baa yaalla, aata khalad loogu galay gool ayaa Warsama.
Ciyaartayga haatan Cabdiqani Baraado, Cabdilqani Baraado, haatan waa Somal Cabdiqani Baraado. Haatan khalad faawar buu qabtay garsooraha kulanka Mahdi Jawaase. Ilaa tacartayga wer xadaari walay baso, sidoo kale cayrtayga Nimcaan Tooreyo kubaddaasi haatan wasigeen koorni baa noqotay koornihii labaad ee gobolka Saaxil ee qaybteeda kulanka, natiijo gool la'aana 0-0. Haatan cross dheer cayrtayga oo garsooraha kulanka kubaddaasi haatan difaaca baa ka dhigay gobolka Xaysiimo. Haatan samray gacan fija, gacan cayrtayga, gacan maari, ilaa haatan walay baso, walay baso cayrtayga oo samraya maari walay baaba walay baso cayrtayga haatan walay waa soo dhigay walay baso, walay baso maarad baa ciyaareeda yaala kaftinka Saaxil ilaa haatan bartigaroka Ijaya Muuse cayrtayga Muuse sabasi Buusha, Buush maari, Buush cayrtayga Buush wata soo maraya Buusha, Buusha waa u dhibay cayrtay gacan fija Musi, Muuse waa leeyahay daawadayaal, waxa uu ku calaamadsan yahay lamarka lixaad xulka gobolka Xaysiimo. Buusha, Buusha قلب الدفاع سعيد دوني دوني إلى عبد الغني برادو، عبد الغني برادو waxa uu ku calaamadsan yahay lambarka afraad, waxaana uu ka ciyaaray khadka dhexe gobolka Saaxil. Ilaa takbadar caartayga guri kara, guri kara Cabdilaahi Misi guri caartayga waa leeyahay daawadayaal gacan fija hindhisa madaxa gacan fija. Ciyaarta daawa natiijo 0-0 ilaa haatan qaybteeda kulanka 0-0. Xoog gobolka Xaysiimo dhanka bidix garoonka midabka buluuga ay ku cayaarayaan, isagoo xoog gobolka Saaxil dhanka midig garoonka midabka cadaanka. Dhinaca tuurayo waa dafi Muusa, Muuse Maari, Muuse Artayga Muusa ilaa haatan kubaddaasi waa difaacay Gaasa. Gaasda wuxuu ka ciyaaray difaaca dhanka midig, haatanna waxuu ka ciyaaray difaaca dhanka bidix, isaga iyo cartayga muta was bedeleen. Haata cartayga gacan fija, gacan fija ilaag dheera Bashiir Bashka oo sabacay goolaya xul gobolka Saaxil oo Warsama oo goolaya kulanka u safay xul gobolka Saaxil goolaya Warsama Cabdilqani Baraado ciyaartayga kubad la tukaya Muto waa soo dhibay Cabdilqani Baraado hindhisa waa soo maraya hindhisa Xadaari, hindhisa ciyaartayga kubadda Yaasiin Bisda, Yaasiin Bisda ciyaartayga Yaasiin Muto Maari, Muto ciyaartayga Yaasiin ciyaartayga Muto Jeremy Maari, Jeremy ciyaartayga ilaa tawaasuriga barta garoonka Igaasa, Igaas ciyaartayga oo soo maraya Cabdiyaasiin Warka boqorka ciyaartayga waa difaacayaatan kubaddaasi difaaca khatarka ka ciyaaraya Gacondhe ilaatan guri kara, guri kara oo samaraya guri karo waa difaacaatan Moto, Muto difaaca dhanka midabka ka ciyaaraya difaaca adaga ilaatan barta garoonka kantrol Yaasiin Bisada ciyaartayga Muto, Muto ilaatan Jaya, Jaya lambarka afraada, sidoo kale ciyaartayga Bosh lambarka lixaad Muusa khadka dhexe Xaysiimo ilaa tawasamar ciyaartayga Bosha, Bosha, Bosh ilaa ciyaartayga samaraya Bosh Mari, Bosh barta garoonka Bosh Xaysiimo Jaya isku dhimasho Bosh ciyaartayga Xadaari ciyaartayga Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, Bashiir weer Bashiir Xaysiimo waa soo dhigay Bashiir isi degan goolaya Warsama goolaya gobolka Saaxil si degan loo qabsay daawadayaal ilaa barta garoonka ciyaartayga Indhisa, Hindhisa ilaa tan ciyaartayga Yaasiin, Yaasiin ciyaartayga lambarka 11 ku calaamsan yahay Yaasiin Bursada ciyaartayga tan walay basa, walay basa koore barta garoonka Hindhisa waa soo dhibay Hindhisa Maari waa soo maraya Hindhiso ilaa ciyaartayga Muto oo Muto ciyaartayga isku dhimasho Saaxil ciyaartayga Muto soo maraya waa hortaagan yahay Jaya isaga hortaagan lambarka lixaad ee Musa ciyaartayga kubadda soo baasi Yaasiin Bursada, Yaasiin Hindhiso ciyaartayga Saaxil isku dhimasho Kantrola calaamad boqorka weerar counter taaga Muto soo saaray kubadda cross Muto cross dhimcaana tuure difaaca guri karo, guri karo sidoo kale Onde qalbi difaac waa saaray kubadda haatan waxay noqotay gacan ku tarasho, gacan ku tuurasho baa noqotay daawadayaal ciyaartayga xul gobolka Saaxil Muto soo baasay Yaasiin, Yaasiin carteyga haatan waa dafaya Xadaari, carteyga Jaya, Jaya, Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, Bashiir Maari, Bashiir Samaria, Bashiir Bashka Maari, Bashiir Bashka, Saciid Dooni Dooni, sidoo kale Bashiir Musa, sidoo kale carteyga Indhiso waa soo difaaceen ikaasi laatan barta garoonka carteyga Walay Baso, Walay Baso ka horay Bexi, Walay Baso haatan waa Sabasiya, carteyga Muto u timi, Muto Controla, Muto Saaxil, carteyga haatan wadugaya Yaasiin Bursuga, Yaasiin Waso, Yaasiin Weerar, Yaasiin carteyga Maari, Yaasiin Maari Saaxil, carteyga Yaasiin waa soo dhigaya Yaasiin qalbi difaac carteyga Condhe soo galay gacan difaaca daawada xulka Xaysiimo ilaa Jaya, Jaya, carteyga Bashiir Bashka waa soo baxay gooyaha xulka gobolka Saaxil Warsama, Warsama beenta haatan waa soo baasay murta carteyga Cabdiqani Baraado, Cabdiqani Baraado, carteyga Walay Baso, Walay Baso Kuuri Jaya waa difaacay Jaya, Cabdilaahi Misi, Cabdilaahi Misi Xaysiimo, carteyga haatan Xadaari Bashiir Bashka, Bashiir Bashka gaas ikaas waa difaacay ikaas Saaxil dhanka midig garoonka midabka cadaanka daawada, sidoo kale gobolka Xaysiimo dhanka bidix garoonka midabka buluga, ciyaarteyga Muuse Sabasiatan, Muuse Saragar gobolka Xaysiimo waa Samariatan, ciyaarteyga Moosha Maari waa soo dhiibay gacan, gacan sariic, gacan ciyaarteyga kubad dheer waana soo baxay golaha gobolka Saaxil Warsama. Goolaya Warsama ilaa ciyaarteyga xul gobolka Saaxil Bashiir Muusa, Bashiir Muusa, ciyaarteyga isku dhibasho Bashiir Bashka, Bashiir Bashka weer, Bashiir Bashka, gool! يا سلام، فعل بشير بشكا، فعل بشير بشكا، حيسيمو 1-0، 1-0، حيسيمو البلوغ عيارتا ابن ساحل داود. يلا عيارتيغا بشير بشكا يساعي جولكا خلط دفاع ساحل بشير موسى وغلط داود ياتنا إلى gobolka Saaxil Bashiir Muusa, Bashiir Muusa, ciyaarteyga isku dhibasho Bashiir Bashka, Bashiir Bashka weer, Bashiir Bashka, يا سلام، فعل بشير. Garsooraha kulanka Mahdi Jawaasi daawadiya ciyaarteyga Jaya, sidoo kale Muusa, sidoo kale Coondhe, Bashiir Bashka, ciyaarteyga Cabdilaahi Misi iyo Jeremy, tababaraha Maxamed Fande. Ciyaarteyna waaba 1-0. Yaasiin, Yaasiin Busada kubadheer, ciyaarteyga waa soo laaday Xadaari madax ikatrool, walay basa, walay basa koore baafawala khalad, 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 faawal balataata daawad yaala ciyaarteyga walay baso waa soo laaday kubaddaasi Cabdicasiis Boolka free kick. Haatan ciyaarteyga Cabdicasiis Boolka free kick, free kick Saaxil daawad yaala. Free kick waxaa lagu xasuustaa ciyaarteygii hore ee ciyaar jiray MBB Cabdicismaan Laba Qori. Haatan kubaddaasi waa laadaya ciyaarteyga Cabdicasiis Boolka, free kick laga dheer, sidoo kale Ronaldo. Haatan kubaddaasi Cabdicasiis Boolka, Cabdilcasiis taqadam, Cabdilcasiis kubadda wala basa katola, wala basa koore, waa difaacay gacan fitsha kubaddaasi daawad yaala. Weerarka xul gobolka Saaxil ciyaarteyga Cabdicasiis Boqorka, sidoo kale tobanka 11 Yaasiin Bursada, sidoo kale ciyaarteyga ku calaamadsan lambarka 9aad Nimcaan Tooreyo. Kubaddina haatan wadajahali 0-1 Xaysiimo, 0 Saaxil. Qaybtooda kulanka daawa ciyaaraha gobolka Somaliland, iyadoo ay tahay maalintii ugu dambeysay maxadda group stageka oo loo gudbi doono stedamaadka ama quarterfinalka. Ciyaarteyga haatan goolayaha xog gobolka Xaysiimo goolaya Dube Katrola, ciyaarteyga Indhisa Muuse oo soo laaday, Muuse ilaa Xadaari, ciyaarteyga Bashiir Washka, goolaya Warsame oo soo baxay, goolaya Warsame oo soo baxay ilaa tacatay Saciid Doordoni, Saciid Doordoni, Saciid Doordooni ilaa dhinaca taga oo soo dhigay madaxa Nimcaan Tuurayo, Nimcaan Tuurayo oo soo baxay difaaca waxay gobolka Xaysimo, qalbi difaac Ondhe. Dubay gole soo ilaa haatan Bashiir Bashka oo cadinaya, sidoo kale Cabdullaahi Miisi ciyaartoyga Bashiir Bashka, sidoo kale ciyaartoy ku calaamadsan marka toddobaad Jeremy, weerar halisa Xaysiima, tababaraha Maxamed Fonde. Saciid Duurdoni oo soo dhigay Saciida ilaa dheer boqorka Cabdicasiisa kaata Cabdiqani Biraado Cabdilqani boqorka Cabdicasiisa wale Boso waa kubadda dafaartayga Boosha Ijaya Ijaya Maari Ijaya waysta kubadda Muta ciyaartoyga Muto sabasatan Xadaari boqorka Cabdilcasiis weerar Saaxil Cabdicasiis warka waa soo dhigaya oo difaacayaasha kubaddaasi difaaca Ondhe walay Baso ciyaartoyga walay Baso. Haatan waxay noqotay kubaddaasi gacan ku tuurasho xooga gobolka Saaxil. Ciyaartoyga Gaasa waxa uu ka ceer difaaca ninka bidix Gaas, isagoo ciyaartoyga Muto, isagoo kale Bashiir Muuse, Isaacid Duurdooni, difaaca Saaxil goolayaa Warsama. Haatan weerar Cabdicasiis boqorka waana soo baxay goolayaha xulka gobolka Xaysiimo, goolhaya Dube. Ciyaartan daawadayaal waxay ku dhamaatay qaybtooda kulanka natiijo 1-0, 1 Xaysiimo, 0 Saaxil. Waxaan daawa jecelahay ku wareejiyay mikrofoonka Cabdisaaq Asmaan.
Mahadsan Ciise Tony. Waxaad la wada socoteen ciyaartii dhex maraysay labada xul ee markaasi Xaysimo iyo xulka gobolka Saaxil oo lugtoodii ugu dambeysay ee rubucdhammaadka maanta halkan ku wada ciyaaraya. Labada xulba mid uunbaa garoonka sii joogi doona oo ku biiri doona xulalka sideedda ee rubucdhammaadka u soo gudbaya, midina halkaasi ayuu ciyaarta kaga hadhi doonaa. Waa maalintii u dambeysay is aragga ciyaarihii ugu dambeeyey oo maanta si toosa aad ugala socotaan telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbinaya Hargeysa Stadium. Ciyaarta koowaad ee dhex maraysa xulalka waxaa xilligaas iyadoo codadda ay kulushahay ku sugan dad fara badan oo tarabuunka u yimi ciyaarta daawashadeesa. Dad fara badan ayaa ciyaarta daawashadeesa jooga oo ka soo qaybgelaya oo labada xul taageeraya, iyadoo ciyaartii hore oo wakhti kulu socota haddana ay goor hore yimaadeen dadkaasi si ciyaartaasi u daawadaan. Waxay ciyaarahani leeyihiin jamaahiir fara badan oo markaasi ah dadka reer Somaliland ee ciyaarahan gobollada si fiican u xiisaynaya. Intan iyo intii ciyaaruhu socdeen, kumanaan dhallinyara ayaa Hargeysa Stadium maalin walba yimaada, kuwaasi oo kaga nasanaya balwadihii iyo wakhtiyadii kale ay qaadanayeen, kana faa'iidaysanaya inay taageeradooda ugu muujiyaan isdhexgalka dhallinyarada Somaliland ee ku ciyaaraya koobka sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa Stadium si rasmiya uga socda. Markaasi jamaahiir kala duwan ayaad arkaysaan oo Hargeysa Stadium soo buuxdhaafiyey. Halkani waa Hargeysa Stadium oo maalintiisii 10aad ciyaartii u dambaysay ee is-aragga kooxuhu maanta ay gebagaba yihiin. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la isugu iman doonaa ciyaaraha faynalka, afarta ayaa loo bixi doonaa. Inta ka horaysana waxay ahayd is-arag. Taageerayaal fara badan ayaa ku sugan labada xulba ay soo nasan doonaan iminka, tababarayaashooda iyo koojkooda ayay daawan doonaan, markaasi la soo tashan doonaan. Maalinta berita ayaa la nasan doonaa sideedda xule isku soo baxay ee markaasi gobollada Sool, Badhan, Hawd, Gabiiley, Maroodijeex iyo markaasi Awdal oo ah lixda gobol ee si rasmiya ugu soo gudbay sideedda ayay afartan maanta ciyaaraya gobol ee markaasi Xaysimo, Saaxil, Daad Madheedh iyo Sanaag ay sideed ku noqon doonaan. Sideeddaasi ayaa noqon doona in loo ay isku soo hagaagaan gruubka wanka ku soo baxa si uu tuuga gruubkii ka soo baxay eedaa isugu dhacaan. Isku aadkaasi wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa soo saari doonta. Waynu sii haynaa iminkana, waynu ognahay in gruubkii wan ku baxay uu ku baxayo gruubkii markaasi tuu ku soo baxay. Hargeysa Stadium ayaad markaasi si toosa ula socotaan. Markaasi maayarka magaalada Berbera ayaa sida la tilmaamay ku sugan Hargeysa Stadium. Hargeysa Stadium, Hargeysa Stadium waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda gobollada dalka Somaliland oo markaasi ciyaartan daawashadeeda u yimi. Maayirka magaalada Berbera ayaa ku sugan Hargeysa Stadium. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cudin ayaa hadda si toosa u soo gelaya garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado sharaf lagu guddoonsiinayo Maayirku muddadii uu ka shaqeeyey Berbera iyo horumarka. Maayirka magaalada Berbera iyo guddoonsiinta shahaadadiisa ayaad markaasi si toosa u eegi doonaa, iyada oo ay si rasmiya u guddoonsiinayaan. Hargeysa Stadium ayaa markaasi si toosa u joognaa. Waxaynu eegi doonaa Hargeysa Stadium. Waxaad daawanayseen ciyaartii dhex maraysay labada xul ee Saaxil iyo Xaysim. Haafka dambe ayay ciyaarta isugu iman doonaan oo si rasmiya markaasi ay u gudbi doonaan. Maayirka magaalada Berbera ayaa isaguna ku sugan Hargeysa Stadium. Intaa shahaada la guddoonsiin, maayirka waxaan weydiin doonaa, ciyaaro fara badan buu goobjoog u ahaa markaasi oo Hargeysa Stadium martigelisay. Maayir,
Aad iyo aad baad aan u mahad celinaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dadka reer Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo gobol kastaaba wuxuu ku faraxsan yahay in ciyaaruhu ay sii socdaan oo weliba sanad walba la qabto. Marka farxad weyn iyo dareen gaara bay noo leedahay. Macnuhu maaha inaad guulaysato mar walba maaha, laakiin waa in ciyaaruhu waa wasaaradda aad u ballaadhan una baahan yahay qaranku in halkaa laga sii wado, taasoo faa'iidooyin fara badan leh oo dhammaan iska daa balwadihii iyo dadkii ka jeestay siyaasaddii iyo qabyaaladii iyo qurinkuna ka jeesteen. Marka waxaa leeyahay wasaaraddu halkaa ha ka sii wado ayaan leeyahay.
Waagaag, maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin markaasi dabcan shahaado ayaa la guddoonsiinayaa waxqabadkiisa ku saabsan. Waxaan u malaynaya maayirka ugu shahaadooyinka badan leh maayirada Somaliland uu noqonayo marka la eego dhinaca Berbera iyo waxqabadkeeda. Intaan maayirka shahaadada la guddoonsiin, kelmadda waxaan siin doonaa bal inay inoo faahfaahiyaan guddoomiyaha ururka bixinaya shahaadada ujeeddadeeda iyo sababtay ku xusheen inay maayirka siiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan shahaado sharaftan ku maamusay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Hawd, ururka Horseed, maayar Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo ah maayarka maayarada ayaanu si gobolkiisii iyo degmadiisii horumarka iyo heerka u gaadhsiiyey ayaanu ku siinaynaa. Waxaanu u garannay inaanu maayarada kalena ay ku daydaan in Hargeysa insha Allah aanu leenahay maayar Cabdishakuur iska soo sharax si aad Berbera horumarka aad ugu gaadhsiisay aad halkanna ugu gaadhsiisa maayar. Markaa waxaanu ku guddoonsiinaynaa shahaada sharaf anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Hawd ee ururka Horseed. Naga guddoon, maayar Cabdishakuur Abti.
Adigu waxay dhiirigelin u yihiin qof kastoo wax qabtay. Maayirkan kelmada siin doonaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururkan dhalinyarada Hawd ee igu maamusay. In badanna waan ka mahad celiyey dhammaan dadka reer Somaliland ee maxaan ku dhahdaa inta badan igu maamusa shahaadooyinka. Taasna waxay noqonaysaa laba faa'iidaa ku jira. Marka koowaad waxa weeyaan in qofkii mujtamaciisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa wax u qabtaa in lagu dhiirigeliyo, la yidhahdo waxbaad qabatay, waa sax weeye, oo ay dad dhammaan dadka Somaliland oo tahay garaad iyo garasho ka yimi. Marka labaadna de waa dadaal weeye. Annaga niyad sami bay noo tahay. Waxaa anagu mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa degmada iyo gobolkan aan ka soo jeedno ee dadku shacabku noo doorteen ee bannaanka sukaaya taageen ee ay nagu doorteen codka ay nagaga xusheen ummadda dhan naga soo xusheen. Marka maadaama ummaddii dhammaan laga soo xushay, in anaguna aan dadaalno waa waajibaadna saaran. Ilaahay baana maxadda oo dhan iska leh noo suurtogeliyey inaan noqono kuwa wax bedeli karaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin Hawd iyo dhalinyarada Hawd. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo shahaadadaasi la guddoonsiiyey hadda ayuu garoonka si rasmi uga bixi doona. Ciyaartaynu si toosa markaasi u gudbi doonaa afka dambe marka ay yimaadaan tababarayaashu. Ciyaaruhu sidaan tilmaamay maanta lugtii ugu dambeysay ee is aragga waxaa la ciyaarayaa markaasi xulalkii ka soo qayb galay ee gobollada Somaliland ee 13-ka in sideed gobol ay xejistaan inay Hargeysa Stadium lugaha ugu dambeeya kusii ciyaaraan ee markaasi sideed dhammaadka. Ciyaarahan maanta dhacaya laba gobol ayaa ka soo bixi doona, laba gobolla gobolladii hore ee koobka saa uga hadhay ayay raaci doona. Agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo howlgeliyey koobkan ay wasaaradda warfaafintuna sida tooska idigu soo gudbinaysa ayaan weydiin doonaa dareenkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad, Cabdi, u mahadsan tahay. Waxaan halkan ka ammaanayaa TV-ga qaranka iyo wariyaashiisa iyo madaxdiisa nala joogta oo mar walba si fiican u daadihinaya ciyaarahan gobollada. Ciyaarahan, sidaynu horeba u sheegno, waxay inoo bilaabmay 28-kii bisha.
Maantana waxaynu taaganay lixdii. Waxaa maanta soo baxaya laba kooxood, afarta kooxood ee maanta wada ciyaaraya gobollada ka kala socda, Xaysimo iyo Saaxil, Daad Madheedh iyo maxaanku idhaahdaaye gobolka Sanaag. Marka insha Allah bidnillahi kariim laba kooxood baynu ka filaynaa oo inoogu biiri doono sideed dhammaadkii ama quarter finalkii, oo maanta ay noqon doonaan labada kooxood halka ka soo baxaa ku sideed noqon doonaan. Berito Sabtida haddii la yidhaahdo waa fasax oo nasashaynu gelaynaa. Muddo dheer baynu soo jirnay ciyaarihii, Axadday noo bilaabin doonaan. Waxaa kaloo iyana intaa barbar socdo ciyaarihii orodada oo ay noo soo dhammaadeen finalkoodii 100-ka mitir, 200 iyo 400-ba. 800 baa shalay iyadana la qabtay isreebreebkoodii. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana guul ku dhammaadaan. 1500 baa inoo hadhay, shantii kunna way inoo hadhsan yihiin insha Allahu bidmillahi kariim. Iyaguna waxaa barbar socda ciyaarihii baasketka oo garoonka weyne Timcadda ka socda. Garoonka weyne Timcaddana waxaa rajaynaya inay iyaguna guul inoogu dhammaadaan. Intaa aynu maanta ognahay ciyaarahaasi inoo soo socdeen muddada 12-ka cishaa waxay ku socdaan si fiican oo wanaag oo nabadgelyo leh. Waa arkaysaan bilicda dadweynaha, ciyaaraha, akhlaaqda, guddiyadii anshaxaa shaqaynaya, guddiyadii farsamadaa shaqaynaya, guddiyadii garsoorkaa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya dhammaan howlwadeennadii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhada kala duwan. Waxaan halkan ka ammaanayaa laba qaybood oo kala duwan oo ah wasaaradda warfaafinta oo mar walbana barbar taagan sida ay ciyaarahan caalamka u gaadhsiin lahaayeen ama dadka af Soomaaliga ku hadla ee ku nool adduunyada oo dhan. Waxaa kaloon halkan hambalyo iyo bogaadinba uga diraya iyo howlkarnimo ciidanka bilayska oo mar walbana barbar taagan oo mar walba howlaha iyaga aanu annagu ognahay ee shaqadaa markaanu u diranno nagala shaqeeya. Waan idin salaamayaa mar labaad TV-ga qaranka, aad iyo aadna u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, idinkuna aad baa mahadsantihiin sida telefishinka qaranka Somaliland ciyaarahan sida rasmiga ugala socotaan oo maanta lugtii u dambeysay la wada ciyaaraya markaasi.
Ilaa ciyaartoyda xul gobolka Saaxil, Bashiir Muusa, Bashiir Muusa, ciyaartoyga iskudhibasho Bashiir Bashka, Bashiir Bashka weer, Bashiir Bashka, gool! يا سلام فعلا.
Bedel iyo markaasi kaabis ku sameeyaan ee ciyaarahan markaasi ay ku soo bandhigi doonaan. Halkan aan ciyaaraha si toosa idiga soo gudbin doona. Ciyaarta dambena waxaa ciyaari doona xulalka markaasi Daad Madheedh iyo Sanaag oo iyagana ay xaqiijin doonaan xulka soo bixi doona. Hargeysa Stadium ayaa idinka imanaysa. Howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland ayaa si toosa idigu soo gudbinaya oo madax, wasiir, agaasimo guud, wasiir ku-xigeen dhammaantoodba waxay xoogga saareen sidii halkan ay hawshan si toosa idiga soo gudbay. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji ayaa isaguna qayb weyn ka wejiyey dabcan in sidii toos markaasi munaasabaddan idigu soo gudbi lahayd oo inta ugu faraha badan leh wakhtiga nala jooga marka qayb nagala wakhtiga. Dhammaantiinba idinkana aad ayaan idiga mahad celinayna. Ayaan Cabdisaaq baan iyaduna ka manay agaasimaha farsamada oo iyaduna qaybta ugu muhiimsan ee dhinaca farsamada iyo markaasi barnaamijku uu idiga soo gudbayo. Ciyaarta ayaa hadda si rasmiya qaybtii dambe u bilaami doonta oo labada kooxoodba dhex mari doonta labada qaybood, xulalka Maroodi Jeex iyo xulalka usii fadhiya. Hadda waa Maroodi Jeex, waxa weeye xulka Hawd baa sii fadhiya oo sideedda usii gudbay. Xulka Gabiley iyo Awdal ayaa iyaguna sii fadhiya. Sool iyo Baran ayaa iyaguna markaasi xulalka soo baxaya. Sideeddaasi xul ee soo baxayba waxay sugayaan labadan xul ee maanta natiijada xaqiijin doona ciyaartooda rasmiga ee soo bixi doonta oo markaasi noqon doonta ciyaarta kama dambaysta lugtooda markaasi ay ku xaqiijin doonaan. Hadda ciyaartu si rasmiya ayay u bilaabantay. Waxay ciyaartu dhex maraysaa labada xul ee gobollada Xaysimo iyo Sanaag. Garamaanta caddaanka waxaa ku ciyaaraya xulka gobolka Saaxil, halka garamaanta buluugga ay ku ciyaarayaan xulka gobolka Xaysimo. Sanaag iyo Oodweyne ayaynu sugaynaa, goordhow soo geli doona. Daadmadheedh iyo Sanaag ayay ciyaarta dambe noqon doontaa marka aynu ogaanno labadan gobol ka u sii gudbay sideed dhammaadka. Afka hore ciyaartooyada gobolka Saaxil waxa uga ciyaaraya Yaasiin Boqorka, Tarayo, Baraado, Weli Hindhiso. Intaasiba waxay yihiin weerarka xulka gobolka Saaxil, halka weerarka gobolka Xaysimana ay yihiin Jeremy, Mizi, Bashka, Bosh iyo Faya. Iyaguna waxa weeye difaaca xulka gobolka Xaysimo. Ciyaartu hadda si rasmiya ayay u bilaabantay. Waxaa kubaddaasi jiidaya weerarka xulka gobolka Saaxil, weerarka xulka gobolka Saaxil Muqo kubad toosa ayuu laaday goolwadaha Xaysimo. Dib ayaa kubaddaasi soo celiyey. Kubadda qaybtii dambe ayaa socota.
45-kii dambe ayaa loo gudbaya. Labada tabaraba waxay xaqiijin doonaan weerarka. Bashka ayaa kubaddaasi iyo difaaca xulka Sanadonidoni ayaa markaasi Donidoni iyo difaaca ayaa isku haysta. Lambartanka xulka Weli Weli ayaa kubaddaasi, difaaca xulka gobolka Saaxil ayaa kubaddaasi jiidaya. Moto, Moto, Doni Doni, Weli, Weli, Gas, Weli, Weli, lambartanka xulka gobolka Saaxil, Weli, Weli, Weli ayaa kubaddaasi jiidaya. Baasar ayuu dhigay saaxiibkii Muto. Muto kubaddaasi weerar difaac ayaa soo celiyey. Faya, Faya kubaddaasi siidaya. Jeremy ayaa baal markaasi ka galaya. Jeremy, Jeremy kubad sare ayuu soo laaday, kubaddaasi dibadda ayay u baxday. Labada xulba waxa ay soo bandhigeen weerar iyo weerar celis markaasi ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan natiijada ciyaarta maanta ee 45-ka dambe dhex maraya Hargeysa Stadium. Sideedda xul ee markaasi gobollada soo bixi doona ayaa lagu sii biiraya. Labadan gobol mid ahaan baan kusii biiri doona, midka kalena waxa uu noqon doonaa gobolladii wareegga meel wanaagsan soo gaadhay ee natiijadooda halkaasi soo gaadhsiisay. Yaasiin, Yaasiin, Boqorka, Boqorka, Troyo, Troyo, lambar 9-ka, kubaddaasi waa baxday. Weeraryahanada gobolka Saaxil waxa ay doonayaan in ay goolkaasi afka dambe iska soo badaan, iyadoo tababaruhu marka uu sameeyey wax ka bedel iyo kaabis. Ciyaarta wax bedela weli lama sameynin. Labada tababaraba waxay ku ciyaarayaan xulkii safka hore u safanaya ayay ciyaarsiinayaan. Kubad sare ayay soo laadeen gobolka Xaysimo. Ciyaartooyga Jeremy iyo kubaddaasi waxaa isku haystay difaaca Bashiir oo markaasi gobolka Saaxila. Hindhiso, Hindhiso ayaa kubaddaasi soo jiidaya. Baraado, Baraado ayuu kubaddaasi u soo dhigay. Weeraryahanada gobolka Xaysimo ayaa kubadda la wareegay. Faya, Faya kubad siidaya. Bashka, Jeremy, Jeremy inaga baashisha ka ciyaaraya xulka gobolka Xaysimo. Jeremy, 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 kubaddaasi difaaca gobolka Saaxil ayaa kubaddaasi soo celiyey. Doni Doni, Doni Doni ayaa kubaddaasi soo celiyey. Weli ayuu kubaddaasi u soo dhigay. Muto, Muto baalka ciyaaraya soo jiiday. Weli ayaa kubaddaasi loo soo celiyey. Muto, Muto, gobolka Saaxil. Muto, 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 Muto ayaa kubaddaasi weli jiiday. Difaaca gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi u diiday. Muto, difaaca xulka gobolka Xaysimo Gurey ayaa kubaddaasi soo celiyey oo dininta u diidan. Difaac adag ayay ku ciyaarayaan xulka gobolka Xaysimo. Difaac adag ayay ku ciyaarayaan. Ilaa iyo hadda waxaa ciyaarta loo gudbayaa ciyaarta sideed dhammaadka ayaa la doonaya. Gobollada sideed dhammaadka usii fadhiya waa Awdal, Gabiiley, Maroodi Jeex, Hawd, Sool iyo Baran. Intaasiba waxay sii sugayaan inay sii fadhiyaan ciyaarta rubuc dhammaadka oo ay ku sii sugaan ciyaartooyada maanta labada ee ka soo bixi doona xulalkan maanta ciyaaraya ee Saaxil, Xaysimo, Daad Madheedh iyo Sanaag. Ciyaarta inta adkeeda ayaa loo sii gudbayaa. Ciyaaraha qaybtii adkeeda ayaa loo sii gudbaya. Hindhisa ayaa kubad toosa tuuran doona, laadi doona kubad toosa. Siciid Dooni Dooni, Dooni Dooni, Weli, Weli ayuu soo dhigay. Weli, Muto, Bashiir, Bashiir difaac ayaa kubaddaasi jiidaya. Bashiir kubad sare ayuu soo laaday. Boqorka ayaa kubaddaasi, Boqorka, Guray, Guray Karo ayaa kubaddaasi soo celiyey. Ninka kabtanka waa xulka gobolka Xaysimo oo ah difaac adag. Difaac adag Karo ayaa kubaddaasi soo celiyey. Lambar 2-ga Bashiir, Bashiir oo xulka gobolka Saaxil ayaa kubaddaasi. Kaarhka huruudda ayaa la bixiyey. Tababare Mahdi Jawaasa, tababare khibrad dheer u leh, garsoore Mahdi Jawaasa oo ah garsoore khibrad dheer u leh maamulidda kubadda oo gobollada fara badan ee Somaliland ka soo qabtay, dalalka Afrika qaar badan ayaa markaasi uu ka soo qabtay siidhiga. Mahdi Jawaasa kaarhka huruudda ayuu bixinayaa. Mahdi Jawaasa kubad gacan tuurasho toosa ayay tuuran doonaan xulka gobolka. Lambar 7-ka xulka gobolka Saaxil ayaa kaarhka huruudda la siiyey. Ciyaartooyga Boqorka ayaa kaar huruuda siiyey. Ciyaartooyga Boqorka ayuu kaar huruud siiyey ciyaaraya xulka gobolka Saaxil. Gacan tuurasho toosuu Guray tuuray. Difaaca xulka gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi soo celiyey. Kubadda ayaa aad u kulul. Ciyaartooyada labada gobolba waxay doonayaan inay kubaddooda xejistaan. Laa toosa ayaa loo dhigayaa xulka gobolka Saaxil. Cabdilaahi Miisi ayaa dhulka yaalla. Ciyaartooyga Cabdilaahi Miisi oo uu Mahdi Jawaasa u sheegayo.
Ciyaartooyada gobolka Saaxil ayaa ku dacwoonaya in aanay wax qalada samaynin, hase yeeshee dhulka waxaa yaalla Cabdilaahi Miisi oo ah weerarka xulka gobolka Xaysimo. Tababare Mahdi Jawaasi ayaa ciyaartaasi ka garsooraya. Ciyaartooyada gobolka Saaxil waxay ka codsanayaan in Cabdilaahi Miisi uu kaco, maadaama wakhtigu isgurayo, taasoo ay ku dacwoonayaan in wakhtiga xagga wakhtiga ciyaarta labada xulba waxay doonayaan inay sideed dhammaadka u gudbaan. Ciyaartooda u dambaysa lugta saaraga ayay ciyaarayaan. Hargeysa Stadium oo martigelisay 14 gobol oo ku ciyaaraya koobkii sideedaad ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo ka socda Hargeysa Stadium. Gobolladu ciyaar wanaagsan ayay dhammaantood soo bandhigeen. Gobollada gudbay iyo kuwa ciyaartu, maadaama Bermadow iyo Barcad ay tahay, iyaguna halkii wanaagsaneyd ee sararaga ku hadhay. Kubad toosa, Bashiir, difaaca tanka Weli. Weli ayuu kubaddaasi u dhigay. Weli waxa weeye qalbiga xulka Saaxil. Muto, Muto, Muto baasha midig ka ciyaaraya. Muto, ciyaartoyga lambar 16-ka u xidhan. Weli ayuu kubaddaasi u soo celiyey. Weli waxa uu dhigay Yaasiin. Yaasiin ayuu difaaca ayaa soo celiyey. Jay faya Jaya, Jaya lambar 4 dhex adag ayaa ciyaarta ciyaaraya. Kubadda ayaa loo qabtay xulka gobolka Saaxil. Kubadda ay isku qabteen markaasi isku qabteen Bashiir oo difaaca iyo Jaya oo weerara. Jaya ayaa kubaddaasi loo qabtay, ciyaartoyga lambar 4-ta u xidhan xulka gobolka Xaysimo. Jaya waa weeraryahan dabcan ciyaar aad u xirfad badan soo bandhigay. Kubad sare ayuu laaday. Miise ayaa kubaddaasi, Jeremy ayaa kubaddaasi difaaca ayaa soo celiyey. Kubadda waxaa jiidaya Brado. Brado kubaddaasi waa laga soo celiyey. Kubaddu dhexda ayay ka ciyaaraysaa. Gacan oo markaasi difaaca dhexe ayaa kubaddaasi soo celiyey. Kabtanka xulka Jaya kubaddaasi jiidaya. Ciyaartoyga Misi kubad sare iyo difaaca xulka gobolka Xaysimo soo celiyeen. Kubaddaasi waxaa jiidaya ciyaartooyga Gacan. Gacan oo baalka soo ciyaara. Gacan, Gacan waxaa u soo dhigay saxiixii Bashka. Boosh baa kubaddaasi loo soo dhigay. Boosh ayaa kubaddaasi jiiday. Difaaca Gacan ayaa kubadda loo soo celiyey. Weeraryahanada xulka gobolka Xaysimo, difaaca gobolka Saaxil, Dooni, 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 Dooni ayaa kubaddaasi uu diiday inay dhaafto. Laa toosa ayaa loo dhigay xulka gobolka Xaysimo. Gacan ayaa kubaddaasi, kabtanka xulka ayaa kubaddaasi, Gacan oo markaasi difaaca xulka, kabtanku waa Guray Karo. Guray Karo ayaa kabtan u ah xulka gobolka Xaysimo. Gacan waa difaac adag. Kubad toosa ayay laadi doonaa. Kubad toosa ayuu laadi doonaa ciyaartooyga Gacan. Meel dilinta 18aad yaru jirta. Kubad sare ayuu laadi doonaa. Kubaddaasi ayuu laaday. Kubad toosa, goolwada xulka gobolka Saaxil Warsame ayaa ku sigtay inay kubaddaasi dhaafta, laakiin waa uu qabtay. Ma dhalan, ma dhalan kubaddaasi. Laad ayuu soo celiyey. Yaasiin, 11-ka xulka gobolka Saaxil, Yaasiin Brado. Brado kubaddaasi u soo dhigay. Brado ayaa kubadda jiidaya. Hindhiso, Weli, Gaas, Gaas, Gaas ayaa kubaddaasi loo soo dhigay. Difaaca xulka gobolka Guray Karo qalbiga ayaa kubaddaasi soo celiyey. Gaas ayaa toosha tuuri doona. Gaas, ciyaartoyga xulka gobolka Saaxil, Gaas ayaa kubad toosa tuuri doona. Kubad gacan tuurasha ayuu tuuri doonaa. Tuusha ama gacan tuurasho ayuu tuuri doonaa. Difaaca kubaddaasi waxa celiya Bashiir. Bashiir iyo markaasi Bashka ayaa kubaddaasi isu qabtay. Goolwade Warsame ayuu kubadda u dhigay. Dib ayay markaasi kubadda usoo xirfadaynayaan. Bashiir ayaa kubaddaasi soo jiidaya. Weli, kabtanka qalbiga xulka gobolka Saaxil, ciyaarka lambartanka xidhan. Dooni, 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 Dooni ayaa kubaddaasi jiidaya. Baraado, difaaca Bashka ayaa kubaddaasi jiidaya. Bashka, Bashka gobolka Xaysimo, weeraryahanada gobolka Xaysimo. Bashka, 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 difaaca xulka gobolka Saaxil Muto ayaa kubaddaasi u diiday in uu xagga golwadaha u weydaarto. Hindhiso, Hindhiso, Brado, Brado, Weli, Weli ayaa kubaddaasi loo soo dhigay. Weli ayaa kubaddaasi jiidaya. Yaasiin ayaa kubaddaasi baal kala soo galay. Yaasiin sidaa kubaddaasi daadihinaya. Difaaca xulka ayay kubaddaasi ku noqotay. Waxa uu Bashka kubaddaasi ayaa soo jiray. Gaas oo difaac ayaa kubaddaasi soo celiyey. Kubaddaasi Gaas ayaa baas bixinaya. Ciyaartooygii Jaya, Jaya ayaa kubaddaasi jiidaya. Jaya, difaaca xulka gobolka Bashiir ayaa kubaddaasi soo celinaya.
Kubaddu weerar iyo weelcelis ayay noqotay. Barta dhexe ayaanay labada ciyaartoyba doonayaan. Kubad sare ayaa madax lagu boodaya. Kubaddaasi waxaa dishay weli weeryahanka gacanaya kubaddaasi kala dhex baxay, laakiin difaaca ayaa soo celiyey weeryahanada gobolka Saaxil. Yaasiin, Yaasiin Hindhiso, Yaasiin iyo Hindhiso baas ayay kubaddaasi ciyaarayaan. Muuto ayaa kubaddaasi loo celiyeen. Muuto, Muuto ayaa kubaddaasi daadihinaya si xirfad leh, laakiin difaaca xulka gobolka Xaysimo Boos ayaa kubaddaasi soo celiyey oo diiday ina xagga difaacooda u dhaafto. Labada xulba waxay ciyaarayaan isaragoodii ugu dambeeyey ee ay ugu gudbayaan rubuc dhammaadka. Ciyaartu hadda waxay maraysaa 1-0. Xulka gobolka Xaysimo ayaa hal gool ku horeeya. Gacan ayaa kubaddaasi gacan ayaa soo jidaya. Gacan oo 15 ka ciyaaraya, kubad sare ayuu soo laaday. Difaaca xulka gobolka Saaxil Dooni Dooni ayaa kubaddaasi soo celiyey. Weli ayaa kubaddaasi kor laaday. Kubad sare ayuu ciyaartooyga Weli soo laaday. Gurey Karo, kabtanka xulka, ayaa kubaddaasi soo celiyey. Waxaa u dhigay Muuse. Muuse ayaa kubaddaasi jiray. Jaya, Jaya ayaa kubaddaasi loo dhigay. Jaya kubaddaasi waa mamale. Kara ayuu soo celiyey. Kara oo baal markaasi kubaddaasi waxay ku baxday Karo Guuleed Gurey Karo, xulka kabtanka. Weli ayaa kubad toosa tuuri doona. Ciyaartooyga Boqorka, Boqorka iyo difaac ayaa isku haysta. Boqorka ayaa kubaddaasi iyo Karo, Guuleed Karo ayaa kubaddaasi diiday in Boqorku u dhaafo xagga goolka. Labada ciyaartooyba weerar bay ciyaarayaan iyo weerar celis. Kubad gacantuurasho, Gaas ayaa gacantuurasho toosa tuuri doona oo xulkiisa. Bashiir ayaa kubaddaasi gacantuurasho tuuray. Bashiir waxa u dhigay Boqorka. Boqorka ayaa kubaddaasi soo celinaya. Karo ayaa kubaddaasi jiidaya. Guray Karo, kabtanka. Jaya, Jaya ayuu dhigay. Gaas ayaa kubaddaasi diiday. Gaas, Boqorka, Boqorka kubad ayuu Guray Kara dibadda u saaray. Muuse ayaa kubaddaasi, Gaas ayaa gacantuurasho tuuraya toosa. Ciyaartooyga wuxuu dhigay Weli. Gaas ayaa kubad kale tuuraya. Boqorka ayaa kubad gacantuurashaha tuuri doona. Ciyaartooyga Boqorka madaxa duuma dhaawac oo ka soo gaadhay, isagoo dhaawac ayuu xulkiisa haddana u ciyaaraya. Difaaca xulka gobolka Boosh Xaysimo, Boosh kubad sare oo toosa ayuu soo tuuray. Boqorka ayaa kubad gacana tuuri doonaa gobolka Saaxil. Ciyaartooyga Boqorka, Boqorka laad sare ayuu tuuray. Difaaca xulka gobolka Xaysimo ayaa soo celiyey. Weli weerarka gobolka Saaxil ayaa kubaddaasi jiidaya. Toroyo, Troyo, difaaca kubadda gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi soo celiyey. Kubaddaasi Hindhiso, Doni Doni, Doni Doni, Hindhiso, Yaasiin, Yaasiinoo baasha midigta ka ciyaaraya xulka gobolka Saaxil. Weeraryahanada gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi soo celiyey. Kubaddaasi Mursal, Mursal, Mursal kubad sare ayuu soo tuuray. Mursal Cabdillahi ayaa kubaddaasi jiidaya. Kubaddaasi Cabdillaahi Miise ayaa jiidaya. Waxaa uu soo dhigay Bashka, lambar 9-ka xulka gobolka Xaysimo. Bashka, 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 ciyaartoyga Bashka ayaa kubaddaasi daadihinaya. Ciyaartoyga Bashka waa kula baxay, waa kula baxay Bashka. Kubaddaasi difaaca iyo goolwadaha gobolka Saaxil Warsame iyo Muuto ayaa kubaddaasi ku wada guntaday si aanay u dhaafin goolkooda. Weli ayaa kubadda soo jiidaya, kabtanka xulka Weli, Weli, Weli. Walay Biso, Boqorka, ciyaartoyga Walay Biso ayaa dhaawac soo gaadhay. Mahdi Jawaasa ayaa tilmaamaya in isaga loo daayay garsoorka. Xulka gobolka Xaysimana waxa ay markaasi leeyihiin ciyaartoyga Walay Biso ayaa qaladkaasi lagu galay xulka gobolka Xaysimo. Ciyaartoyga Boqorka Yaasiin, Yaasiin Boqorka iyo markaasi Walay Biso waa labada ciyaartoy dhulka yaalla gobolka Saaxil, halka isagana sidoo kale dhulka yaalla ciyaartoyga xulka gobolka Xaysimo ee afka hore uga ciyaaraya markaasi. Ciyaartoyga Jeremy oo ahaa weerar khatara oo gobolka Xaysimo ayaa isaguna dhulka yaala. Garsooraha ciyaarta Mahdi Jawaasa oon tilmaamay inuu khibrad weyn u leeyahay dhinaca ciyaaraha Somaliland, kana mida garsoorayaasha ugu wanaagsan ee Somaliland, gobolada Afrikana qaarkood daadiyey tartamada ay qabsadaan oo martiaan uga qayb galay, tababarana kusoo qaatay gobollo badan, ayaa ciyaartan daadihinaya. Ciyaartu daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa waa ay sii kululaanaysaa, daqiiqada ka dambaysana waqtigu waa sii guraya. Xulalku waxa ay doonayaan Inay natiijada xejistaan. Hadday ciyaartu sidaasi ku dhammaato, waxaa fursad wanaagsan leh oo rubudhammaadka markaasi u gudbaya sideedda ciyaartooyada gobolka Xaysimo. Saaxilla waxa ay doonayaan in daqiiqadaha hadhay ee haafka 90-ka ka hadhay ayaguna ciyaarta badis keenaan, si ayaguna u noqdaan kuwa markaasi gudbaya. Labada ciyaartooyba waxay ku ciyaarayaan ciyaar ay xaraadadeedu aad u sarayso, maadaama ciyaartu ay tahay lugtoodii ugu dambaysay ee ay ku xaqiijinayeen inay koobka kulaalaan u dhowaadaan ama inay gobolkii ku noqdaan ciyaar wanaagga ay keeneen awgeed. Ciyaaraha maalintii u dambeysay ee 10aad ee is aragga ayaa sidan kusoo gebagaboobi doona maanta. Maalinta berita haddii ala yidhaahdo waa la nasan doonaa. Axadda ayuu dib u bilaabmi doonaa ciyaarihii kala hadhka sideedda ah ee afarta loogu gudbayay. Hargeysa Stadium oo martigelisay koobkii sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa aad ula socotaan oo telefishinka qaranka Somaliland idiin soo gudbinaya. Ciyaartoyga waxaa loo yeedhayaa lambar 6da u xidhan xulka gobolka Xaysimo, Muuse. Muuse ayaa Mahdi Jawaase u yeedhaya. Waxa uu inta kale inay iska noqdaan markaasi tilmaamaya. Tarabuun fara badan ayaa ciyaarta ku kaarka huruudda ayaa la siiyey Muuse kadib markii uu ciyaartoyga Wali Biso walay markaasi foul ka galay Boqorka. Boqorka ayaa foul kala galay. Kaarka huruudda ayuu bixiyey Mahdi Jawaasa oo isdejin badan ciyaartooyada u sheegaya rabo dhammaadka ciyaarta inay si degan u ciyaaraan. Hargeysa Stadium ayaa ciyaartoyda ka imanaysaa. Labada xulba waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qiimo badan oo weerar iyo weerar celisba leh. Ciyaarta ayaa dib loo bilaabi doonaa. Ciyaarta qaybteedii 90-kii dambe ayaynu ku jirnay, haafka dambe. 1-0 ayay ciyaartu maraysaa. Xulka gobolka Xaysimo ayaa hal gool ku horeeya. Laatoos ayuu laadi doonaa Gaas, ciyaartooyga difaaca xulka gobolka Saaxil. Laad sare ayuu laaday. Mursal ayaa kubaddaasi madax ku soo celiyey. Ciyaartooyga difaaca ee xulka gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi diiday. Kara ayaa kubaddaasi loo dhigay. Jaya iyo difaaca kubaddaasi waa ay baxday. Kubadduu soo laaday Boosh ayaa dibadda u baxday. Gacan durasho toosu Gaa soo tuuray. Boqorka ayaa kubaddaasi maamulaya. Weli walay Beso ayaa lambar 10-ka xulka gobolka Saaxil oo maanta qalbiga ciyaarta xulka gobolka Saaxila. Walay Baso lambar kabtanka u ciyaaraya ciyaar aad u fiican. Isaga iyo boqorkuba weerar halis ayay maanta xulka gobolka Saaxil u muujiyeen. Walay Baso, boqorka, lambar 7-ka xulka gobolka Saaxil, boqorka. Kubaddaasi way ku baxday boqorka. Laa toos ayaa loo geyn doonaa Dubbe Weji oo ciyaartooyga goolka ugu jira goolwadihii labaad ee xulka gobolka Xaysimaha. Laa toosa ayuu goolwadu u dhigay baas Gacan, ciyaartooyga Gacan kubad sare ayuu soo laaday. Ciyaartooyga Muta ayaa kubaddaasi soo celiyey baasha midigta xulka gobolka Saaxil taagan. Hargeysa Stadium, ciyaaraha gobolada Somaliland, koobka sideedaad, si toos ayaad ugala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtelna internetka ay soo gudbinayso. Bosh kubad sare ayuu soo Jeremy, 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 Jeremy ma dhalan. Goolwadaha xulka gobolka Saaxil Warsame ayaa kubaddaasi si fiican u qabsaday. Kubad sare ayuu soo laaday. Boqorka iyo difaaca xulka gobolka Xaysimo, xulka gobolka Xaysimo. Walay Biso, Walay Biso, ciyaartayga maanta xulka gobolka Saaxil qalbiga waa Warsame. Konde kubaddaasi dibadda ayay u baxday. Gacan durasho toos ayuu soo turaya Muto. Yaasiin buu u dhigay. Kubaddaasi weli lama bilaabin. Kubaddaasi waa la joojiyey. Garsooraha ciyaarta Jawaza. Ciyaartoyga Konda ayaa dhulka yaalla, muruq lugta ah ayaa la jeedaya. Mahdi Jawaza, garsooraha ciyaarta Mahdi Jawaza, dignino fara badan ayuu siinayaa labada xulba. Hargeysa Stadium, lugtii u dambeysay ee saraga xulalka gobolada Somaliland oo u gudbaya sideed kooxaha sideedda u soo baxa rubuc dhammaadka ciyaarta.
Ayaa maanta halkan lagu xaqiijin doonaa labada xul ee Xaysimo iyo Saaxil. VAR-ta ayaa la soo eegi doonaa sida ciyaartaasi u dhacday. Ciyaartoyda lambar 30-ka u xidhan xulka gobolka Xaysimo, Konde, oo dhulka yaalla ayaa lasoo hubinayaa VAR-taasi sida ay foul-kaasi u dhacay. Ciyaaraha 2020-ka 2020, telefishinka qaranka Somaliland waxa uu suuro geliyay ciyaarta VAR-ta lagu ciyaaro, maadaama international standard ama ay tahay heer caalamiya oo garsooruhu ku ogaanayo qaladaadkii dhacay, hubin ku soo celin ciyaarta sida wax u dhaceen daqiiqadii u dambeeyey lagu soo celinayo, ku go'aan qaadanayo. VAR-tu waxay muhiim u tahay sugnaanta ciyaarta kubadda cagta iyo hubinta qaraarka uu qaadanaya garsooraha kubadda dhexdhexaadinaya, maadaama oo si toosoo live ah mar labaad ugu soo noqonayso sida wax u dhaceen, taasoo go'aamin karaysa goolal dhashay inaanay dhalanin, goolal aan dhalanna ay noqdaan goolal dhashay, ciyaaro aan kaadh lagu qaadanna noqdaan kuwa kaadh lagu qaadanayo, kuwa casaan lagu qaadan lahaana ay noqdaan kuwa aan lagu qaadanaynin. Intoo dhanba waxaa go'aaminaya VAR-ta ama soo celinta ciyaarta laga ogaanaya. Mahdi Jawaasa VAR-ta ayuu soo eegay. VAR-ta kadib gacantuurasho toosha ayay noqotay. Wax xanaaqado oo foul lo odhan karo oo la dhigi karaa ma jiro oo ay toos u laadan karaan xulkaasi. Gacantuurasho toosa, ciyaarta wax dhiba oo dhacday ma jirto. VAR-ta markuu soo hubiyey ciyaartoygaasi wax dhibaato oo foul ma jirin. Muuto ayaa kubad gacantuurasho toosa oo gobolka Saaxila soo tuuri doona. Muuto Yaasiin ayuu dhigay kubaddaasi, weli ma bilaamin, wakhti ayay sugayaan. Calanwadaha ayaa isaguna tilmaamaya arrima, calanwadaha oo garsooraha la shaqaynaya. Dib ayaa loo celin doonaa gacantuurashada mar kale. Muuto, ciyaartoyga Muuto ee xulka gobolka Saaxil ee gacantuurasho toosa soo tuuri doona. Muuto, Muuto, difaac gobolka ayaa soo celiyey. Bosh, Bosh, Muuto, Muuto, Yaasiin, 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 Yaasiin kubad sare ayuu soo laaday, madax kubaddaasi difaaca xulka gobolka Guray Karo, kabtanka qalbiga xulka ayaa madax ku dhaafiyey kubadaha halisoo ay weerar ku jireen ciyaartooyada Boqorka iyo Troya. Gacantuurasho toosa ayuu tuuri doonaa Boqorka. Ciyaartooyada gobolka Saaxil ayaa gacantuurasho toosa tuuri doona. Bedel ayaa la samayn doonaa. Yaasiin ayaa la bedelay, Caaqilka ayaa soo galay, Caaqilka ayaa soo galay. Yaasiin bedel ayuu sameeyey. Macalinka xulka gobolka Saaxil bedel ayuu sameeyey. Kubad madaxa ayay soo laadeen, kubad toosa, diilinta 18aad oo gobolka Xaysimo ay kubaddu taalla. Difaaca ayaa soo celiyey ciyaartoyga Boqorka, Boqorka, Boqorka kubad sare ayuu tuuray. Jeremy iyo weeraryahanada difaaca xulka gobolka Xaysimo, goolwade Warsame, goolnimada Warsame ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay oo tilmaamay inayna isaga dhaafaynin. Ciyaartu daqiiqadii dambe ayay ku socotaa. Labada xulba weerar iyo weerarcelis ayay soo bandhigayaan. Kubad sare oo toosa ayaa baxday oo soo tuuray Muuto oo baasha midigta ka ciyaaraya oo ciyaar wanaagsan gobolka Saaxil. Ciyaartooyada gobolka Saaxil waxa ay maanta soo bandhigeen ciyaar ay aad u ciyaarayaan, taasi oo ka wanaagsan ciyaarahoodii hore u ciyaarayeen. Wax ka bedel iyo kaabisuu tababaro ku sameeyey xulka gobolka Xaysima. Iyaga dardar ayay ku soo galeen koobka gobolada Somaliland. Marka horeba ciyaar sida farday u cararayaan ayay ku soo galeen. Ciyaartooyga Mursal, kubad sare, difaaca Caaqilka oo bedel ku soo galay kubaddaasi difaac ayaa dhaafiyey. Walay, Walay Biso, Konde, Barado, Brado, Hindhiso, Brado, Boqorka, Boqorka ayaa kubaddaasi jiraya lambar 7-ka xulka gobolka Saaxil, laakiin difaaca xulka gobolka Xaysima Muuse ayaa kubaddaasi diiday. Gacan tuurasho toosa, Muto, Troyo, Trayo oo xulka gobolka Saaxila. Ciyaartooyada gobolka Saaxil weerar ayay samaynaya inay doonayaan haafka dambe ciyaarta inay markaasi natiijo keenaan, maadaama hal gool lagaga horreeya iyaga. Boqorka, Boqorka, difaaca xulka gobolka, difaaca xulka Xaysima Muuse, Muuse ayaa kubaddaasi Boqorka ka qabtay. Boqorku maanta ciyaar weerariya walcasay, kubad sare ayay soo tuureen, kubad sare.
Guray Karo ayaa kubaddaasi qalbiga xulka gobolka Saaxil, xulka gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi saaray. Bashka, Bashka ayaa kubaddaasi difaaca ay ka soo celiyeen gobolka Xaysimo. Bashiir ayaa kubaddaasi soo celiyey. Bedel kii labaad ayuu samayn doonaa oo doonayaa tababare Cabdiraxmaan Baaba inuu ciyaarta wax bedel ku sameeya, maadaama isagoo goolal badan u baahan yahay. Jaya Muusa, Cabdilaahi Miisi, Cabdilaahi Miisi, offside. Hormadhac ayay sameeyeen ciyaartaasi, hormadhac. Ciyaartooyada xulka gobolka Saaxil ayaa bedel lagu samayn doonaa. Bashiir ayaa la bedelayaa. Khaalid Troye, Khaalid Troye ayaa la soo geliyay ciyaartaasi. Waxa Khaalid Torio waa weeraryahan khatar iyo difaacba labadaba istaagaya. Macalin Cabdiraxmaan Baaba waxa uu doonayaa beddelkii labaad ee uu sameeyey inuu ciyaarta muujiyo badisu inuu wax ku leeyahay. Caaqilka, Caaqilka, Caaqilka laa toos ayuu Caaqil ku laaday. Difaaca gobolka Xaysimo Konde ayaa kubaddaasi soo celiyey. Labada ciyaartooy waxa ay weerar qaadayaan Saaxil, difaaca ayay Xaysimo adkaysanayaan. Hindhiso, Muto, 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 boqorka, boqorka, boqorka laad sare ayuu soo laaday. Difaaca qalbiga xulka Guray Karo ayaa kubaddaasi dib madax ugu soo celiyey. Muuse, Muuse kubad sare ayuu laaday. Ciyaaryahanka Gaas oo 20 ka ciyaaraya iyo weeraryahanka xulka ee markaasi Cabdilaahi Miise ayaa kubaddaasi wada eryanaya. Golwada Warsame, golwada Warsame, Gaas, Gaas kubad sare ayuu soo laaday. Muto, Hindhiso, boqorka, boqorka xulka gobolka Saaxil, inanka lambar 7-ka uga ciyaaraya, lambar 7-ka xidhan. Muto, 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 lambar Muto, Muto kubad sare ayuu soo laaday. Difaaca qalbiga xulka Guuleed Karo, Guray Karo, Guray Karo ayaa kubaddaasi soo celiyey. Kubad sare, Bashka, Bashka, offside. Hormadhac ayuu sameeyey, hormadhac ayuu sameeyey, hormadhac, hormadhac ayuu sameeyey. Goolwadaha ayaa kubadda la wakhtiga ayaad luminaysaa. Hormadhac ayuu sameeyey. Kaarka huruudda ayaa la siiyey ciyaartooyga afka hore uga ciyaaraya ee Bashka oo kubaddaasi marka siirwalaha Mahdi Jawaasa waa fufay oo kubaddaasi dib u laaday, taasoo ahayd xeerka inuu maqlo haddii sayligu uu dhacay, offsidena uu ku jiro. Welibasa Muto, Hindhiso, Hindhiso, Hindhiso. Difaaca xulka gobolka ayaa soo celiyay markaasi Xaysimo. Beddelka ayuu weli ku dadaalayaa. Dooha ayaa soo geli doona. Kabtanka xulka gobolka Saaxil ayaa kubaddaasi uu beddel ku soo gelin doonaa, laakiin weli calanka lama taagin. Gacan tuurasho toosa ayay tuuran doonaan Gaas. Bedel ayaa la samayn doonaa. Daaha ayaa soo geli doonaa. Baraada ayuu bedeli doonaa oo dhexyo difaac uga ciyaarayay gobolka Saaxil. Ciyaarta Cabdiraxmaan Baaba waxa uu doonayaa inuu ciyaartan weerar iyo markaasi weerarka xoojiyo. Saddex bedel ayuu sameeyey haafkii dambe ciyaarta si goolka lagu leeyahay wax uga soo bado. Wax bedela ma samaynin tababaraha xulka Xaysimo Maxamed Fanda. Ciyaartooyada uu line upka ciyaarsiiye ayuu weli ciyaarsiinaya, taasoo macnaheedu tahay inuu ku kalsoon yahay ciyaartooyadu qaabkay u ciyaarayaan iyo goolka ay ku horeeyaan intaba. Bedel fara badan ayuu sameeyey Cabdiraxmaan Baaba oo ciyaartooyada uu bedelay ilaa saddex bedel ayuu iminka sameeyey oo weerarka iyo difaacaba uu xoojiyey. Cabdilaahi Miisi, ciyaartooyga gobolka Xaysimo, Guray Karo qalbiga iyo mishiinka dhaqaajinaya xulka gobolka Xaysimo ee difaac ilaa weerar ka ciyaaray kabtanka xulka Guray Miise waxa u dhigay Cabdilaahi Miise. Cabdilaahi Miise ayuu tuuray, weerarka ayaa soo celiyey ciyaartooyga Caaqilka. Caaqilka waa ciyaartoy aad u dheereynaya. Caaqilka weerar ayuu kula baxay. Caaqilka kubad sare ayuu soo laaday, kubad sare. Kubaddaasi labada ciyaartooy ee markaasi Troya ayaa madax iskula tuura, way daba martay ciyaartooyga boqorkaasi gelisuli ku qabo, labadaba way dhaaftay kubaddaasi.
Kubaddaasi dibadda ayuu baxday. Weeraryahanada Boqorka iyo Caaqilka iyo Toroya way isku dayeen. Ciyaartooyga Caaqilka, Caaqilka waa ciyaartoy aad u dheereeya. Caaqilka weerar ayuu kula baxay. Caaqilka kubad sare ayuu soo laaday, kubad sare. Kubaddaasi labada ciyaar Gacan ayaa gacan tuurasho toosa tuuri doonaa. Gacan tuurasho toosa ayuu tuuran doonaa Gacan. Kubad sare ayuu Muuse soo laaday. Weeraryahanada gobolka Xaysimo ayaa kula baxay ciyaartoyga Jeremy. Jeremy waxaa diiday difaaca xulka dhexda uga ciyaaraya ee Daaha oo bedel ku soo galay. Daaha, Daaha, Hindhiso, Daaha, Muto, Muto, Muto. Ciyaartooyada Boqorka, ciyaartooyada gobolka Saaxil galabta ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigaan Hargeysa Stadium oo ay ciyaarayaan markaasi weerar iyo difaac, xirfad iyo baas dhammaystiran. Kubadda waxaa u buuxday laad toorasho ah oo koonaha bariga. Koorna ayaa lasoo laadi doonaa. Gacan ayay kubaddaasi ku baxday. Kubad sare ayay soo laadeen ciyaartooyada gobolka Saaxil, hase yeeshee difaaca gobolka Xaysimo ayaa soo celiyey. Gaas kubaddaasi gacan tuurasho toosa ayay ku baxday. Gaas ayaa kubaddaasi gacan tuurasho toosa tuuri doona. Gaas, ciyaartooyga Caaqilka oo bedel ku soo galay, ciyaar wanaagsan ayuu soo bandhigay. Mar labaad ayuu kabtanka xulku diiday kubaddaasi oo madaxuu ku celiyey Karo. Kubaddaasi goolwadaha xulka gobolka Xaysimo Dube Waje ayaa kubaddaasi gacanta ku qabsaday. Daqiiqadii dambe ayay kubaddu isku sii guraysaa. Labada xulna waxa ay soo bandhigeen weerar iyo weerar celis. Ciyaartooyada gobolka Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la eedaamayaa salaadii casar oo hadda wakhtigii salaada casar ay si toosa ciyaartooyadu u ciyaarayaan. Xaq, Allahu akbar. Inta eedaanku baxaya waynu yar sugi doonaa. نعم، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آتي محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية، وابعثه الله مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Ciyaarta xulalka gobolada Saaxil iyo Xaysima iyo Hargeysa Stadium si toosa uga socda. Labada xulba waxa ay soo bandhigayaan weerar iyo weerar celis. Ciyaartu waxa ay ku dhowdahay inay haafkii dambe markaasi u socoto. Ciyaartu waxay maraysaa 1-0. Xulka gobolka Xaysima hal gool ayay ku horeeyaan. Xulka gobolka Saaxilna waxay doonayaan ciyaartaasi inay iska soo badaan. Haafka hore ciyaartaba waxaa u ciyaartooyga Caaqilka. Caaqilka waa ciyaartoy aad u dheereeya. Caaqilka weerar ayuu kula baxay. Caaqilka kubad sare ayuu soo laaday, kubad Xaysimo. Bedel ayuu sameeyey, bedelkiisu ugu faraha badnaa ayuu sameeyey tababaraha xulka gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Baaba. Ciyaar laa toosa ayaa lasoo laadan doonaa oo koonaa. Ciyaartooyga Gacan ayaa kubad laa toosa ka soo laadi doona dhinaca bari ee garoonka Hargeysa Stadium, koonaha bari. Laa toosa ayuu soo laadi doonaa. Laadku halistiisa ayuu leeyahay. Weeraryahanada gobolka Xaysimo waxay doonayaan laadkaasi inay madax ku dhaliyaan, halka difaaca xulka gobolka Saaxilna ay doonayaan inay kubaddaasi iyo goolwadahooda ka badbaadiyaan. Goolhayaha iyo difaacuba waxay ku jiraan kubaddaasi inay madaxsi ka badbaadiyaan, halka ciyaartooyada weerarkaana ay doonayaan Jeremy, Cabdilaahi, Bashka dhammaantoodba difaaca Khaalid iyo Mutanad waxay kaga soo celinayaan madax. Laatoosa ayuu laadi doonaa Gacan. Laatoosa, koorne toosa, Laatoosa madaxa ayaa lagula boobaya kubaddaasi. Gool, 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 gool! Yaa salaam! Bashka goolkiisii labaad ayuu kubad madaxa ku xaqiijiyey. Kubaduu soo laaday si xirfadaysan gacan ayaa ciyaartooyga Bashka, Bashiir Bashka, kubad ayuu ka dhex kacay difaaca Muto, Khaalid Toreya, Zidani, Donidoni, Gaas. Kubad ay madax la boobayeen ayuu ka dhex booday boodmo dheer Bashiir Bashka. Ay doonayaan Jeremy Cabdilaahi Bashka dhammaantoodba difaaca Khaalid iyo Mutanad waxay kaga soo celinayaan madax. Laatoosa ayuu laadi doonaa gacan. Laatoosa, koornetoosa, laatoosa, madaxa ayaa lagula boobaya kubaddaasi. Gool, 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 gool! Ayay ku horeeyaan Bashiir Bashka, ciyaartooyga maanta labada gool dhashaday. Weeraryahanada gobolka Saaxil maanta ciyaar wanaagsan ayay keeneen, laakiin nasiib wanaaguma dhalan. Caaqilka, caaqilka, walay, walay biso, kubad halisa ayuu laaday, laakiin dhinaca galbeedka ee goolka ayay martay. Ciyaartu way kululaatay. Xaysimo waxay sii xaqiijinaysaa natiijada ayna ku sugnaatay. Doonayaan Jeremy Cabdilaahi Bashka dhammaantoodba difaaca Khaalid iyo Mutanad waxay kaga soo celinayaan madax. Laatoosa ayuu laadi doonaa gacan. Laatoosa, koornetoosa, laatoosa, madaxa ayaa lagula boobaya kubaddaasi. Gool, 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 gool! Inay shaqaystaanba ciyaarta. 82 ayay maraysaa. 10kii daqiiqee dambe ee 90ka ku dhawaaya ciyaarta lagu socdaa. Gobolka Xaysimo laba gool ayay leeyihiin. Weli ma suuragelin gobolka Saaxil inay gool dhashadaan beddel kastay sameeyeen, laakiin tababare Maxamed Fanda 11kii ciyaartoy ee haafka hore u ciyaaray ayaa 90ka weli dhammaysanaya, 80 daqiiqo ku dhammaystay ciyaarta gelinkooda hore. Jaya, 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 ciyaartoyga Gaas ayaa kubada sudayay. Gaas, Gaas oo gobolka Saaxil, ciyaartoyga Gaas waxaa u dhigay weli, weli biso, weli biso boqorka kubaddaasi. Difaaca xulka gobolka Xaysimo Muusa ayaa kubaddaasi soo celiyey. Ciyaartii way kululaatay. 10kii daqiiqa dambe ayaa la ciyaarayaa. Ciyaartooyada gobolka Xaysimo waxay leeyihiin laba gool, taasoo natiijada hadday saasi ku dhammaata ka dhigaysa inuu gudbaan sideed dhammaadka. Hindhiso kubad sare ayuu laaday. Goolwada xulka gobolka Xaysimo Dubewaji ayaa kubaddaasi qabtay. Dubewaji waa goolwada aad u halisa. Ciyaartu waxay idinka imanaysaa Geesa Stadium. Labada gobolada Saaxil iyo Xaysimo ayay ku dhex maraysaa ciyaartoodii u dambeeyey. Ciyaartooyada gobolka Xaysimo ayaa hadda ku horreeya natiijada ciyaarta. Hindhiso, Muto, boqorka, boqorka, difaaculka ayaa soo celiyey kubaddaasi. Garsoore Mahdi Jawaasa ayaa joojiyey. Kubad toosa ayay laadan doonaan. Tarabuunka ayaa sii xoogaysanaya. 10kii daqiiqa ciyaarta ayaa lagu jiraa. Xulka gobolka Saaxil laba gool ma keeni doonaan? Saddex gool ma keeni doonaan? Waa wax dhici kara. Ciyaartu waa barmadoo iyo barcad. Ciyaarta daqiiqadaha ugu halista badan waa waqti daayaca, weli lama gaadhin. Waa suuragal hadday dadaalaan. Xaysima ma sii xejisan doonaan labadoodaasi goolo natiijada uga dhigaya inay sidaasi sideed dhammaadka u gudbaan? Isha ku hay telefishinka qaranka Somaliland, ciyaarta la soco. Meel adagoo xasaasiya ay maraysa ka warha ciyaarta. 2-0 ciyaarta maraysa. Caaqilka, ciyaartoyga Weli Karo, Guray Karo ayaa ciyaartaasi caaqilka gacantuurasho toosa. Daaha, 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 kubad xirfad badan ay ciyaarayaan gobolka Saaxil maanta, aad u qurux badan. Gaas, gaas, caaqilka, kubaddaasi waa ay baxday. Guray Karo, qalbiga ciyaarta, maskaxda ciyaarta xulka gobolka Xaysimo, kabtanka iyo difaaca iyo dhexdaba ka ciyaaraya macal weerar ayaa kubad gacana tuuri doona. Markaasi kubad gacana ayuu tuuraya Cabdilaahi Miisi. Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, ciyaartoyga labada gool leh, Bashiir Bashka, ciyaartoyga Muto, Muto, Muto iyo weerarka xulka gobolka markaasi gacan, gacan iyo Muto, gacan, gacan, daaha, kubad sare ayay soo celinaya ciyaartoyga gobolka Saaxil. Weeraryahanka boqorka iyo difaaca gobolka Xaysimo markaasi Guray.
Boqorka, boqorka gacan tuurasho toos ayuu tuuri doonaa ciyaartoyga maanta uga ciyaaraya afka hore gobolka Saaxil ee weerarka cajiibka ciyaaraya. Boqorka, boqorka, boqorka Daaha, boqorka, boqorka Guray Karo, Guray Karo, Guray Karo, difaaca adag ee xulka gobolka. Bedel ayuu samayn doonaa tababaraha xulka gobolka Xaysimo Maxamed Fande. Bedel ayuu samayn doonaa, ciyaartoyga Jeremy ayuu saari doonaa weerarka ahaa. Waxa uu soo gelin doonaa ciyaartoyga Cabdiqaadir. Cabdiqaadir ayaa soo geli doona, Jeremy ayaa la bedeli doonaa. Ciyaartoyga Jeremy tan iyo bilowgii ciyaarta waxa uu soo bandhigay ciyaar xirfadeed aad u sarreeyo, xulkiisa uu markaasi guulo fara badan ugu soo hooyey. Cabdiqaadir ayaa soo geli doona lambar 8-da, Jeremy oo lambar 7 ayaa bixi doona. Ciyaartoyga Jeremy oo markaasi ciyaar fiican intii ciyaartu socotay tartanka soo bandhigay. Cabdiqaadir weerar la difaac ayuu ka ciyaar doona. Kubad sare oo madaxa ayay soo laadeen, madaxu halistiisuu leeyahay boqorka ciyaartoyga gobolka Saaxil. Caaqilka, caaqilka, caaqilka gobolka Saaxil, ciyaartoyga gobolka Saaxil Gaas kubad sare ayuu laaday, difaaca xulka gobolka Xaysimo ayaa diiday. Mar labaad boqorka, boqorka, boqorka Cabdiqaadir oo bedel ku soo galay kubaddaasi jira. Cabdiqaadir oo bedel ku soo galay, Cabdiqaadir iyo Bashiirka weerar ayaa ku jira. Difaaca xulka gobolka Khaalid Troya ayaa kubaddaasi dhabar ku qabtay, kubad halis oo boqorka usoo tuuri gaale. Gacan tuurasho toosa ayuu soo tuuri doonaa ciyaartoyga Gacan ee xulka gobolka Xaysimo. Ciyaartoyga Muuse ayaa gacan tuurasho toosa loo dhigay. Jeremy, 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 kubad halisa oo diilinta dhexe u ka laabay ciyaartoyga Jeremy. Ciyaartoyga Jaya, Jaya, ciyaartoyga Jaya ayaa kubad halisa ka laaday. Ciyaartoyga Jaya kubad halisa ayuu diilinta ka daaday. Bedel ayuu samaynayaa, Cabdihaafi ayaa la soo gelin doonaa. Waxaa la bedelayaa kabtanka xulka gobolka Xaysimo Guray Karo, waxaa lagu bedelayaa Haafi. Ciyaartoyga Haafi waxa uu bedelinayaa Maxamed Faandhe, ciyaartoyda khatarta ah, isagoo filaya markaasi. May, waxaa la bedelay ciyaartoyga Cabdilaahi ayaa la bedelay. Cabdilaahi ayaa la bedelay, ciyaartoyga Cabdilaahi ee markaasi Cabdilaahi Miisi oo weerar ka ciyaarayay ayaa lagu bedelay Hanfi. Miisi ayuu bedel ku sameeyey, waa uu daayey. Guray Karo weli waa ciyaaraya. Haafi ayuu ku bedelay ciyaartoyga Cabdilaahi Miisi afka hore ka ciyaarayay. Haafi ayaa bedel ku soo galay. Ciyaartoyga Daaha Muto, Muto baasha midig ka ciyaaraya. Boqorka gobolka Saaraya kubaddaasi daadahaynaya. Boqorka kubad halisa ayuu boqorku soo jiidaya koonaha bidixda garoonka Hargeysa Stadium. Boqorka, boqorka iyo difaaca xulka gobolka Xaysimo ayaa isku haysta. Ciyaartoyga Cabdilaahi bedel ku soo galay ayaa kubaddaasi inay dhaafto u diiday. Kubaddaasi dibadda ayuu baxday. Goolhaye Dube ayaa kubad hoose markaasi laadan doona. Kubad hoose ayuu laadan doonaa. Daqiiqadii dambe ciyaarta ayaynu ku jirnaa. Labada xulba waxay soo bandhigeen ciyaarta. 90-kii daqiiqa si rasmiya ayay u dhammaadeen. 5 daqiiqoo dheeriya ayaa lagu daray. Ciyaartoyga bedel ku soo galay Xamse Xaafi Cabdilaahi, Cabdilaahi, difaaca xulka gobolka Saaxil Dooni Dooni ayaa kubaddaasi inay dhaafta diiday. 5 daqiiqoo dheeriya Maax Muuse ayaa 5 daqiiqo dheeriya ciyaartaasi ayaa lagu daray. 90-kii daqiiqa si rasmiya ayay u dhammaadeen. Ciyaartoyga gobolka Xaysimo waxay ku horeeyaan laba gool. Hargeysa Stadium ciyaar qurux badanoo maanta ay soo bandhigeen labada ciyaartay ee markaasi u kala socda gobolada Xaysimo iyo Saaxil. Saaxil maanta ciyaar qurux badan ayay soo bandhigtay oo ay ku muujinaysa natiijada ciyaarta. Kubaddaasi dibadda ayuu baxday. Ciyaartooyada Caaqilka, Daaha, Boqorka, Troyo, Caaqilka ee gobolka Saaxil maanta ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen oo ay ciyaarta natiijadeeda ku maamulayeen. Ciyaar aad u eer sarreysa ayay maanta ciyaareen, laakiin laba gool ayaa ciidamada sida fardaha ay ku hubsadeen ciyaarta 90-ka daqiiqa horeba inay keensadaan oo ay ku difaacdaan ciyaarta labada haafba min gool. Ciyaartoyga Bashiir Bashka ayaa labada goolba xaqiijiyey, miduu kula baxay, mid madax qurux badan haafkii dambe ciyaarta uu ku dhaliyey. Ciyaartoyga Jaya, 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 Jaya kubada soo laaday. 5-tii daqiiqa ee dheeriga ee wakhtiga daayaca ayaa lagu daray ciyaarta. 5-tii daqiiqee wakhti daayac ayaa ciyaarta socda. 90-kii daqiiqo dhamaadeen. Khaalid Troya, Khaalid Troye, Hindhiso, Gaas, boqorka Gaas, kubad sare ayaa markaasi Muuse oo difaaca xulka Gobolka Xaysimo u taagan kubaddaasi uu soo laaday. Gaas Khaalid Troya kubad sare ayuu laada madaxa. Difaaca gobolka Xaysimo ayaa soo celiyey. Ciyaartooyga Daaha Hindhiso, Hindhiso kubaddaasi goolwadaha xulka gobolka Xaysimo Dubba ayaa cidlo ka helo kubaddaasi maamulanaya. Shantii daqiiqee dheeriga ayaan ku jirnaa. Ciyaartu si rasmi ayay Hargeysa Stadium uga socotaa. Xulka gobolka Xaysima laba gool ayay ku horreeyaan, taasoo natiijadooda ka dhigaysa hadday sidaasi ku dhammaatay inay u gudbaan afar siddeed dhammaadka ciyaaraha ee rubuc dhammaadka hore. Doni Doni, ciyaartooyga Bashiir Bashka kubad kale ayuu kula baxay. Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, difaaca gobolka Gaas ayaa kubaddaasi ka diiday. Doni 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 Doni, weli kubaddaasi ciyaartooyga Jaya Bashiir Bashka ayaa haya. Difaaca gobolka Saaxil ee kubaddaasi ka soo qaaday ciyaartooyga Hindhiso. Weli Biso, weli Biso, maanta ninka ciyaarta quruxda badan ee gobolka Saaxil ciyaariya Weli Biso. Ciyaartooyga Jaya ayaa kaarka huruuddaa la siiya, lambar 4 uga ciyaaraya xulka gobolka Xaysimo. Ciyaartu way si ku laanaysaa. Ciyaartooyada gobolka Saaxil ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen maanta. Muto, Muto, boqorka, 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 ciyaartooyga lambar 9-ka uga ciyaaraya, 7 uga ciyaaraya xulka gobolka Saaxil. Daha, Daha, Hindhiso, Walay Biso, Walay, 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 boqorka Daha, Daha, Gaas, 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 baasha uga ciyaaraya Gaas, kubad sare oo madaxa ayuu tuuray, kubad sare, kubad sare, boqorka gool wadaxa kubaddaasi, gool hayuhu kubaddaasi waa uu hahaabtay. Halis ay gashay, weerarka uu ku fara badnay, weerar ay ku jireen boqorka Taroyo iyo caaqilkuba weerar ayay ku jireen. Hindhiso, Hindhiso, Gaas, Gaas, inanka baasha bidixda uga ciyaaraya xulka gobolka Saaxil. Gaas, difaaca gobolka Xaysima Muuse ayaa kubaddaasi soo celiyey. Guray Karo, qalbiga kubadda Guray Karo. Gaas ayaa gacan tuurasho toosa soo tuuray. Guray Karo ayaa kubaddaasi mar labaad laad sare soo laaday. Bashiir Bashka ayaa kubaddaasi diilinta dhinaca Xaysima ayaa lagu ciyaaray. Weerar ayay soo wada qaadeen gobolka Saaxil. Weli Biso, weli Biso, weli Biso, kubaddaasi waxaa jiidaya gobolka Xaysimo Jaya. Hafi, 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 Hafi waa bedel ku soo galay. Hafi, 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 Xaysimo, Jaya, Jaya, ciyaartoyga gobolka Xaysimo Jaya. Muuse, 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 kubad sare oo toosa ayuu laaday ciyaartoyga Conde ee lambar Mursal, Mursal oo gobolka Xaysimaa. Ciyaartu gabagaba ayay ku dhowdahay, siyooluna afufa ayuu doonaya ciyaartoyga gobolka Saaxil. Ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen, laakiin waxa ciilaya wakhtiga. Wakhtiga ayaa isgurayey. Intii wakhtiga 90-ka daqiiqo gobolka Xaysima si fiican ayay u shaqaysteen. Ciyaarta siiriga inuu afufa ayay ku dhowdahay. Ciyaartu siiriga in la afufa ayay ku dhowdahay. Si rasmiya ayaa loo afufay. Ciyaartooyada gobolka Xaysimo sidaasi ayay ugu soo baxeen sideedda kooxood ee u hirdamaya koobka sideedaad ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaartooyada gobolka Saaxil waxay xaqiijiyeen inay noqdaan xulkii toddobaad ee xaqiijiya in ay iska xaadiriyaan liiska sideedda kooxood. Xulkii toddobaad ayay markaasi noqdeen. Ciyaartooyada gobolka Saaxil dhulka ayay yaallaan maanta, ciyaar wanaag ayay keeneen, laakiin way ka qiiraysan yihiin in laga badiyo markaasi, oo taa macnaheedu tahay inay iyaguna koobkii sidaasi kaga hadheen gobolka Saaxil. Ciyaartooyada xulka gobolka Xaysimo ciyaarta ay maanta keeneen waxay ciyaar aad u qurux badan oo markaasi ciyaar aad u qurux badan ay keeneen. Goolwadaha maanta waxaa ciyaarta goolka ku jiray ciyaartooyga Dibbe Weji, waxa uu ciyaartooyga goolka oo hayay xulka gobolka markaasi Xaysimo. Maanta goolkiisa waxba lagama dhalin, ciyaar wanaagsan ayay keeneen. Ugu horreyn waxaad u gudubteen rubuc dhammaadka ciyaarta maanta, sideedina muuqata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh guushaan maanta gaarnay walaalahay gobolka Saaxil.
Waa ku haweynaa inaan mar walba guulaysano. Anuu hore waani kuu sheegay, Cabsaaqow, aniga ciyaar kasta finaal bay noo tahay dheelno insha Allah. Sida dhamaadka semifinaalka iyo finaalka insha Allah inoo baxnaan rajaynanaa, haddaysan qadarta nagu dhicin. Kubaddu waa caddaan iyo madow. Maanta anaa guulaysanay, walaalahay baan ku guulaysanay, way noo hambaliyeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa oo mar walba ani dhiirigeliya, xalay oo dhan dhiirigelinayay, wakiilkayga Sharmaarka Cabdirasaaq Jaamac oo ku magac dheer Sharmaarka Jiif. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saaxib, waa guulaysanay, guushii waa naga haysaa. Waxaan kaloo halkan ugu hambaliyanayaa dhammaan dadweynaha gobolka Xaysimo guushay maanta gaadheen, saaxiibkay Cabdisaaq Maxamed Jaamac Casaanyo, dhammaan dadweynaha gobolka Taleex. Maanta waa guulaysanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan.